Garaaca dee.
Caaqilkii soo jiida soo
Shaashada garaacniyow.
Waay.
Shaashada garaaco, shaashada gaadhsiiya 10,000, 10,000 gaadhsiiya walaalayaal. Shaashada 10,000 naga gaadhsiiya. Haa, 10,000 walaal.
Soo noqo caaqilkii, soo noqo dheh, aan ku sheergalay kale.
Haa, soo noqo dhaca caqilkana, soo noqo dhaca caqilka.
Cabsimadu, su-aashaadaas muhiim bay ahayd, gobolka Gabiley ina gaabushkaa sawirkaa, su-aashaa bal ku celi, aniguna xog muhiimaan wax ka weydiin lahaa.
Dee su-aashaas waxay ahayd, halow.
Waan ku maqlaynaa, Cabdisamad, waan ku maqlaya walaal.
Haa, su-aashaas waxay ahayd heedhe ninkaasu
Maya, xogtaa si fiican baan anigu ogahay.
haa, xogta wuxuu raacay madaxweynuhu Jaac Gaabush sii raacay.
Waan ognahay, haye.
Markaa madaxweynuhu waa kan tegey Gabiley.
Waan joogay maalintaa, waan joogay, haa, waan ka qayb baan haa walaal, waan joogay.
Markaa uu la socdo isagoo madaxweynaha dhinac socda ayuu inanku sawiray, deetana wuu Facebookiisu soo dhigay.
Way jirtaa xogtaasi sidaad u sheegtay, way jirtaa,
Wuxuu yidhi ninkii arrimaha dibadda u qaabilsanaa madaxweynaha la taliyihiisii iyo madaxweynihii oo yimi Gabiley.
way jirtaa. Liibaan baan hawshaa u daynaynaa, si fiican baan xogtaa u hayaa.
Intaasuu inanku yidhiba anugu boostigiisaan arkay.
Liibaan baan u daynayna. Waan ogaa, waan joogaa ano gobolka Gabiley waan joogay maalinta, xogtaa si fiican baan u hayaa.
Deetana boostigii markay akhriyay intaasunbaa ku qoran, dee intaasuna waxa qof lagu xidhan maaha.
Walaal, Liibaan baan u daynaynaa, hogaamiyahan u
Dee warta waxa
Haa, marka
daynaynaa, ama su'aal kale weydiinaya.
eeg, horta waxaa lagu xidhayaa, horta waxaa lagu xidhayaa Cabdiraxmaan caafimaad ahaan caadi maaha, labadana way iskaabaan.
sharciyan la eega dee.
Horta caadi noo farag dee, wax badan ogaada, dadku inay iska xiiqaanon maahe. War odaygan Harlem Street baanu ka daweyno, Liibaan buu ninka dawooyinkiisa qaaday. Xafladaha waaweyn ee London ugu dhiibayay lacag kaniin oo dawooyin oo dhakhtarada sabrifadaan uga soo qaadno oo aanu casarkii gaadhi saarno oo halkaa lagu soo daweeyo. War markaa dee ma kala harayaane, dalka way wada xukumaan. Intaan qarxinayna intaasun bay ahayd oon dadkaan wada qarxinayay. Labadani dadka wada xukumaan kamana maarmo. Amuraha dibaddaana uga xasaasisan oo dee amurihii dibadda uu magacawday ninkan markaa inuu warqad u qoro uu magacaabay weeye. Halku Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal buugga Gees ay ku qorantay inaan cayladiisa uu xil ka eriyey, Gees idiin tafsiirayo nin cayladiisa aanu Cigaalba qorin uu Gees qoray buu yidhi xilka ka eri. Kana 65 Cali Abakor aanu idiin keennay iyo Jaamac Gaabushooda bishii koowaad baanu idinka warranay annagoo dalka joognaa. Marka ninkani waa nin madaxa mashaariicda qandaraasyada, waa lacagaha aanu Cabdiraxmaan xisaabahooda iyo howlahooda kala wadwadi karin. Ninka meel u dhiga akoonka Imaaraadka iyo ka Nairobi, ninka lacagaha meel ku shuba wey. Laxada rasuulullah, warqoon baa idinku laabantay waxyaalahaanu qaranaynay ka mid tahay sidii xirsun bana buug idiin soo daabacnaa, wax badan baana ognay.
Waay. Waay. Siida Cabdisamedow.
Nabiilow, su'aal baan weydiinaya.
Ma maqlaysaa caaqil? Bal markaa xadhiggan dee yaa xidhaya dadka? Ma Jaamac baa xidhaya? Ma wasiirka arrimaha gudaha xidhaya? Ma taliyaha ciidankaa xidhaya? Dadkan yaa xidhaya markaa, caaqil?
Wasiirkee? Waar wasiirada aad ka sheekaynaysaan dee Khadar baa eriyada waxaa Khadarna dee Cali Abakorkana waa awood ka sitaa Jaamacan iyo dadkan. Waar waxaan waxaa xidhxidhaya Jaamac iyo caylada Cali Abakor, reer baa yaacaa ugugugugugug. Shalayna iyagaa budharisu sito islaynayey, saa kale Somaliland bay budh sitaan.
Horeed baan Nabiila kuu salaamay, professor, iyo dee caaqilkana waan salaamayaaye iyo dhammaantiinba.
Shalayna aniga saddex nabar baa iga soo gaadhay Cali Abakoroo budharisu sita, iyagoo Cigaal iyo Cali isu laynaya iyo cayladoo budh isu wada seetaa. Ilaahumaa buuggaan idiin soo qoro, caawa idiin soo daabaco. Adeero budhkunbaa imkana laydinla dhex qaaday, dibadday ula soo baxeen.
Subxaan, subxaan,
Xisbiga oo dhani wuu ogyahay reerkan inay budhar isku eryadaan fiidkii iyo casarkii, ii soo bax iyo isoo bax.
subxaan.
Dumarkuna timaha isu dabtaan, ragguna budhar bay isu qaataan. Waa labadan qoyse Cali iyo Cigaal laydhaa, wuxuunbaa imika budhar dibadda idiin sitaa. Markaa xukuumaddan dee qarankana faash bay u qaadatay iyo qori oo buurta Gaclibax bay u fuushay. Dee markaa nina caadadiisa ma baajo, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda ta. Adeero budhku waa idin dul yaallay, iska ilaaliya.
Waay. Burku waay dul yaalla bidhaa.
Nabiilow, hal su'aala.
Waay. Siida injineerow, injineerow siida.
Waaye, hal su'aala Liibaan Cadaala hogaamiyahan weydiiyo. Hogaamiye, habeen dhaweydna kolley si dadban baan su-aasha ku weydiiyey. Mashruuca bankan Wajaale waa la dhagax dhigay, aadna waad ula socotaa xogtiisa. Waxa aad u hadal haynta ka soo baxayaan waxa weeyaan Siciid Gaarif shalay waxbuu ka qoray, nuqul bay soo gaadhay buu yidhi, wuxuu khashifay yidhi bishii afraad 25-keegi 2025 baa mashruucan la kala saxiixday, hay-adda Pharo Foundation iyo xukuumadda Ciraa kala saxiixday, dadka deegaanka waxba meesha uma yaalaan. Qoraal noocaas iyuu saaka soo bandhigay. Een, Xukuumaddanna waxay leedahay mashruucan wuu nagu horreeyey oo Muuse Biixi baa ka tegey. Baliibaan kolley markaan biijkan soo galno sidan oo kale ummad baa kolley gobolkii Gabiley matalano oo dad badan baa nagu xidhan. Waxaan doonayaa Liibaan walaal inaad si yaroo qurux badan oo tafaasiil fiicana aad ka siisid dadka deegaanka iyo mashruucan banka Wajaale waxa uu yahay. Aadna waan kuu salaamaya hogaamiye. Si yaroo qurux badan oo tafaasiil fiicana aad ka siisid.
Horta dee mashruuca eeg, mid qool cad ayaan idinkala hadla. Waxaan idinku idhi dadka deegaanka waxba uguma jiraan, waa ina iska soo baxaysaa. Iminkana waa la fahmo dee, waa tan dadku telefoonada isoo wada diraya. Neefka 50-ka dollara ee laga soo qaaday ninka adhiilihii Ogaadeen ka keeno hay-adda, marka hore la yidhaahdo wadamada isu tegay reer xidhaysa, taas waa iska qandaraas, halkaa dhig, ama qool caday ha la siiyo ama taa ha la siiyo. Banka qool caday markaa anigoo Liibaan oo adhiilaa ayaa Ogaadeen kasoo iibsanaya neef $50 oo iska weydo yar. Waxaan kusoo xaraynayaa qool caday taarkaa weyn. Markaan kusoo xareeyo, waxaa ku taalla xanaanadii meeshii biyaha laga cabayey, waa lagu nafaqaynaya. Neefkayga 50-ka dollari $150 buu ku istaagayaa. 150-kii dollar markuu ku istaago, 30 Cabdiraxmaan baan akoonka ugu shubaya iyo caailada Cali Abakor. 10-na waxaan siinayaa taarkii oo shaqaalihii iyo caafimaadkii iyo kii biyaha shushubayey oo geelu geel furay gaari maaye ah ka daba furay oo wadaanta iyo balliga iyo bidaha xoolaha uu kala qaybinayay. Yarkan yare xanaanada garanka cad xidhan ee muxuu ahaaye kiniinkan xoolaha siinayana dee isla mushaar buu sugaya. Markaa 10 kaasaa leh, 30-na xukuumadda leh oo waa indirect way, waa qoladan qandaraaska ee madaxweynaha oo waa Jaamac Gaabuush, ninka labadaba daaha gacanta saddexaad ka maamulaya Qoolcada iyo Wajaalaba. 30 markay halkaas yeelato, 10-na halkaas yeelato, 40 baa baxay 150-kii dollar, ma la socotaa? 10-na waa dekadii, 50 baa baxay, ma aragtaa? 10-na waa kastamkii cashuurta, waa dekadii cashuurta oo waa 50. 10-na waa markabkii, waa 60. $150 60 ka jar, waxaa soo hadhay $90. Neefkii ninkii $40 buu markaa ninkiina faa'iiday. Reer Qool Caday maxaa ugu jira iyaguma? Neefkiibaa kow. Reer Qool Caday cashuurta danta guud ee Somaliland ee beerneef markii horeba oo laga dhoofinayay, ma $10-ka dee dadkay ula siman yihiin Somaliland? Ma ninka markab kale qaadaybaa? Ma 30-ka Cabdiraxmaan loogu shubaybaa? Ma 10-ka shaqaalahaba? Shaqaale yaroo kooban, $10-ka ee adeega meesha loo jarayo, fayadhowrka iyo nafaqaynta iyo biyaha iyo caafimaadka. Reer Qool Caday markaa maxay leeyihin? Maya. Adhigana miyay leeyihin? Ma ninkii 90-ka faa'iiday adhiila ahaabaa? Maya. Sidaas si leeg ayaa mashruuca Wajaalana uu yahay khudrad beerid. Xoolahana wixii lagu sii nafaqayn karo capacity-ga halkan ka badata iyana waa la geynaya. Ee marka hore in dan guud laga dhigaa muhiima si loogu shaqaysto. Haddaba fiirso, dan guud si looga dhigo, iminka waa kan Cirraba iibinaya wasaaradda amuraha dibadda. Marka danta guud waa lagu shaqaystaa, laakiin wixii dan guuda dee qabiil kama talinaya. Wasaaradda amuraha gudaha saaka qabiil inaga inaga mid oo ka talinaya miyuu jiraa? Siraaya DP World maalgeliya maxay qabiil ka talinayaa jira maalintaa? Markaa ama Gadabuursi haw ama Sacad Musa waxa doontaba sheego ama isku haystaa, laakiin subaxa bankaa la xidho waddada qalanqalaa ka baxdan waa dan guud. Waanu idiin sheego, afkiinu idinka sheego, waa dan guud. Dantii guud marka isaga maxaa ugu jira? Xukuumad reer waxqabad ciidan ugu kaxaysaa maba jiro, ama Qool Cade ha noqota ama Wajaale, waxqabad Somaliland oo ciidan lagu kaxeeyaa ma jiro.
Dhaamkii ugu weynaa buu Muuse sameeyey reer Gabdoon iyo Dhimbriyaale iyo Abubakar Muuse. 20 dhaam buu guud ahaan Garxajis wada sameeyey. Midna ciidan lama geynin oo ciidan lama horkicinin. Wadooyinka waaweyn ee dalka laga dhisay cidna ciidan lama horkicin. Waxqabad deegaan dadka ciidan lama horkaco. Anaa madaxweyne Cirro ku idhi banka Qool Caday anaa soo xidhaya, waan u tegayaa. Markaan u tago waxaan leeyahay madaxweynaha idiin xidhaye furahana la wareega. Furahee buu yidhi. Dee waxaan anigu ijiin baan u iibiyey, ijiinkina guddi baan u sameeyey. Guddidii baana furihii la wareegtay generatorka leyrka u baxa Masalaxle. $260,000 waan ku maalgeliyey. Dee madaxweyne miyaana dadka deegaanka u danaynaynin? Libaano furaan wareejinaya iyo guddina haynagu soo samayn buri furo la wareejinayaa ma jireen. Waa markaa markaan diiday markaa. Reewo Jaale hadday nafaqa tahay guddi ha sameeyo. Suldaanku Jibriil Abokor inta soo hor fadhiista ha yidhaahdo guddidaasaa furahay noola wareegaysaa. Eeg waa dan guud. Markaa suldaan kama taliyo, laakiin intiisii uu ka dhex saartay. Inta Sacad Muuse hamiye deglaynaysa qola waa xukuumadda iyagoo guulwadayaal xilkooda ilaashanayaan halkaa iga dhig. Guddi baa waxaa la yidhaahdaa horgalayaa. Horgale bartaa iga dhig. Horgale qiimo kuma fadhiyo, qabiilku doonan qiimo kuma fadhiyo. Horgale bartaa ii dhig. Laakiin odayaasha madax dhaqameedkii maxaan cunaa baa la yidhaha magacooda. Banka Wajaalana in Sacad Muuse baa horboodaysa, banka Qool Cadayna intii deegaanka Garxajis baa qayb horboodaysa, laakiin lafdhabartaa maalin dhow laga wada qaylinaya. Markaa khudradii maxaa ugu jira Jibriil Abokor? Eeg, reer Sheekh Said bar bay leeyihiin cunto organiga qayb looga beeraya. Deetana Suudaan bay ka beeran jireen oo dagaalaa kaga dhacay. Markaa qaybtii Suudaan ka beeran jirtay halka adigu imika waxaad ii sheegtay shirkaddii dhisaysay, shirkadda wata boorka ku taalla macno weyn ma laha. Eeg, laakiin Somaliland lafdhabarteeda dhaqaaluhu waa xoolaha nool. Deetana SDF t lacagtii la iska bixin jiray waxaa la yidhi lafdhabarta dhaqaalihiina aynu kobcino. Laakiin SDF mooga xoolahan inay dad kale leeyihiin, beerahay maalgelinayaanna in dad kale leeyihiin. Laakiin xukuumadda Somaliland baa innaga inoo fayeena oo odhanaysa halkana no priority, halkana no priority ayay iyadu leedahay. Dee waana u priority markay adhiilayaal ku wareejiso Sheekh Saayidna khudrad uga beerto Wajaale, dee Cirro uu faa'iido lacagtii Sheekh Saayidna yarkan Gumbuur baa akoonka u haya. Qofkii u baahan akoonka lacagta lagu shubayana anaa hadda ku siinaya. Lacagtii Wajaale waa la kala shubtay, Imaaraad baa shubay, 17 habeen buu halkaa jiifay. Akoonka lacagta lagu shubayna waa kan yarkani ku qoran Gumbuur ee Imaaraadka jooga. Qofka u baahan waxaa la yidhahdaa Somaliland sidaa igu jira mobilkii kale anaa magaca idin siinaye. Magac bay leedahay, waa macruuf. Akoonka lacagta Imaaraadku ugu shubay reer Wajaale, laakiin dhismaha waxaa maalgelinaysa SDF, shirkada uu qandaraaska sii taabayna Cali Geeduu siiyey iyo odayaal iyo dad wada socdaa. Laakiin isagu wuxuu leeyahay khudradda halkaa laga goynayo iyo ariga labada dhinacba la geynayo ayuu Cirra lacag ku leeyahay, kaash baanu ka dhex samaynaya. Waa shimbirba dhagax ku wada dilaya. SDF tina kaash baa laga samaynaya. Haddaad fahantay, Muusena taqool cadayna faraha ka qaaday, Jibriil Abukana faraha ka qaaday, qalalaasaa ku kacsanaa, buuq muu rabin, wuu iska daayay. Wuxuuna isiri dadkaa ku toogan. Kana odayaashii madax dhaqameedkaa buu laaluushay, madaxa laaluushka weeye ninkani. Markaa reer Qool Caday, reer miigina 500 buu siiyey, dadkiina wuu isku diray. Dhinac Gadabuursi, dhinac Jibriil Abokor, Jufo Jufo, reer Xareed, reer Dalar, reer Yonis, halkan Abakar Muuse ayaa ciidagali kale ka sheeganaya, Aadan Abakor, Cali Abakor, dadkiina uu sii kala qaybiyey. Marka waxaan munaafaqada haynin maba jiro. Dan guudna beer reeruhu ay kala leeyihiin oo inay hebel hebel uu leeyahay, ama Jibriil Abokor ha noqda ama reer Nuur ha noqdee, inay hebel hebel uu leeyahay marka lagu yidhaha waa dan guud, waxaad sugaysaa maxay tahay? Waxa aad sugaysaa maxay tahay? Beerahan dad baale, inay hebel hebel baale, intii yareed xidhnayd ilaa Siyaad Barre mooyaane inta kale dad baale. Markaa dhulkan la xidhayo de waa xaaraan. Dhulkan Qool Cadayna Cali Abakor tunka kuma sidan, Cirana tunka kuma sidan. Islaame iyo odayaal Abakar Muuse reer Gabdoon iyo danyar baa iskale oo degan. Iimaan li'i baanan wada caa'iladan. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay arsaaqad meel kale ka raadi, waaba intaa.
Waay caaqiliin, halkaa aniga laftigeyga dee wardhaweel baa iga soo gaadhayoo xogo hoosoo ahaa madaxweynuhu markii hore banka Qolacday damaciisu inuu ahaa, laakiin shay uu isbedelay oo ka Wajaale uu isu bedelay. Qolada reer Wajaale markuu u tegeyna ay kala hadlayna.
Qolada lagu maalinta ariga lagu soo xareeyo ee albaabada laga xidho dadka deegaanka.
Aan ku yaro dhamay caaqil.
Qodob baa kuu sheegaya, Ciro waxa ku sugaysa xabad, ama ha loo qadimo ama ha u dambayso. Reer Qolcaday waan idinkaa qaadnaa. Iyagu wuxuu yidhi waa laydin siinaya adhigiina kusoo xaroonaya. Maalintu adhigooda ku xaraan waaya adhig nin kale lagu xareeyo, Liibaan maxaad la qaylin baan u aamu. Marka maalintaas xabadda way u taallaa.
Marka halkuu doona ha wareego, ama Wajaale ha wareego, ama Cali ha wareego, laakiin Ilaahay ballankii baan idinku dhaaranaya, maalinta adhiilayaashu halkaa ku xaraystaan ee dadka deegaanka loo diido, dhimashada imanaysaa, xataa adhigaa laga laynaya iyo xoolaha ay tijaarta loogu soo xareeyey. Ballan baana taa idinku qaada. Marka meeshu doonaha ula wareego.
Waay, caaqila, su-aasha horta aan ku dhameeyay isagoo lagoolkii ku soo gaaraysa markaa in la yidhi odaygu xagga Wajaale ugu wareegay, qoladii reer Wajaale odayaasha markuu la hadlayna ay ku yidhaahdeen suurto geli maysa horta ka qolacday xidh, markaasa kana xidhmayaayo magaranaysa dee haddii adoo haddii kale adoo kii qolacday soo xidhi kari waayey haddaad tiraahdo kan baan xidhayna, dee magaranaysa suurto geli maysa, kiina horta soo xidh oo markaasay dee kuwana la liqsiin karaya kaniinka. Markaa damcii xaggan baabu isu bedelay baan maqlayo kaa wax yaroo dee lagu magaranaysa dee la iskaga macmaaca mooye, wax badan oo imika danoo laga leeyahy ka qolacday ma jirto, laakiinse ka danta ugu weyn laga leeyay waa ka Wajaale. Waa saan warka ku hayo. Waay, caaqil ma joogtaa?
Waan joogaa arrinta.
Markaa ma dhici kartaa caaqil, magaranaysaa kan in kan lagu bireynayay?
Maya, eeg, dee waa eeg, qofku dee siduu isu beda eeg, ma qorshihii hore anigu waxaan kala hadlayaa waa aasaaskii qorshaha. Kaba jaalana waan ogaa, koqol cadayna waan ogaa, laakiin inuu marka dambe idhaa pilot project baan ka dhiganaya, xaggan waa laygu dilayaa, oo indhasraxaad kaa kale ugu sameeyo oo waadhilayaashii iyo khudradii reer Sheekh Saayidba uu geeyo Imaaraadka, uu geeyo Wajaale, dee taasi xaggayga waa ka alxamdulilah, laakiin xaafado kale dhib ku tahay, waana lagu hambalyeynaya inuu aan hadduu de annaga naga daayey, laakiin kolleyba xabadi way ku sugaysaa hadduu qool caday ilaa tijaar baan siinaya oo dadkii lahaa ay ku xaran waayaan.
Waay, dadka hoosta joogow shaashada inoo garaaca, qolkana sheergaray. Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa ay ugu qoran tahay waryaa su-aal qabaa intiinaa saaran dee waa si loo soo kala horeeya. Waay.
Waayahay caaqil.
Waaya, kaysa waa lagaa soo horreeyey malaha.
Haya.
Waar kinkii miyuu joogaa? Kinkii Khadar mee kool buu galay. Waay, Mukhtaar, wax su-aalah? Waay.
Waxaan weydiinayaa Coldoon, arrinta Coldoon baan weydiinaya anigu. Liibaan muxuu war ka hayaa?
Waay, caaqilka kool buu galay, waa soo noqonayaa. Qolka inoo sheergareeya, koobi linkii taabta sheertiya shaashada life qolkana inoo qarxiya si qolku inoogu fududaado in kor ugu kaco. Waay, ilmaad asxaabteena hoosta joogtaan sheegaya. Waay, waxaan u sheegayaa, waxaan siinayaa Kaysi Kaysow siidaa Suldaan su-aalaha.
Caaqilku waa maqan imika, laakiin marka soo laabtaan sii deynaya.
Laakiin bal waay, waa soo noqdo. Waay, life qolkana inoo qarxiya, kuwa hoosta joogo haa, si qolku u fududaadaha. Waay, halkaa horta taabanka halkaasaan dhigay oo dee anigu intii aan ka ogaa baan sheegay, maadaama madaxweynuhu markii uu Gabiley tegey maalintii uu yidhi biyaha macaan baan halkan ka faqaya, odayaashii halkaa kula shiray inuu ku yidhi magaranaysaa bankaasaa loo baahan yahay Wajaale in bar lagu soo daro, laakiinse lagu yidhi maadaama kii iyo qolacdi xidhmi waayey, kan xidhmi maayo, dadka ka dhaadhicin kara mayna, horta kaa soo xidh, kaa markaad soo xidha kan baa lagu gowracaya. Marka anigu arrinta saasaan horta u ogaa. Markii kan la xidhay, magaranaysaa lagu yidhi dadka waa la xidhayaa ee sawirkiiyo kabarada la iskaga duubayna, kii Wajaale lagu bireeyey. Waay, dee kii qolacday horta dee ma hubo iminka inuu shaba ku dhacay in kale, laakiinse shab dee ku dhacayna ma jirto. Dee caaqilku waa inoo sheegi doonaa hadduu isagu waxoogaa war ka hayo. Waay, sida caaqil waa soo noqdaan u malaynaya caaqilkii. War su-aalihiina sii daay.
Waxaan idiin soo baarayay.
Caaqilkii waxaan weydiinayey.
Akoonkii baan idiin soo baarayay. Akoonka waxaa la yidhaha Somaliland Investment Company Limited DIFC, waana directorka waxaa lagu qortay Mascuud Cabdi Cali. Waxaanaad kala hadlaysaa email mascuud.cabdi@somaliland.ae. Markaa waxaad odhanaysaa, Mascuudow, akoonkan directorka aad ka tay yaa ku wakiishay akoonkii Somaliland? Ila bangiga Somaliland baa mas-uul ka noqon lahaa, ee wasaaradda maaliyadda mas-uul ka noqon lahayd, direct bangiga Somaliland buu toos ugu xidhnaan lahaa. Marka yaa akoon private ah Somaliland Investment Company Limited DIFC FC baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye waa kaa ka banka Wajaale lacagtiisii lagu kala qaata. Dhismahana waxa laga qaadayaa Somaliland Development Bank. Markaa qandaraaska iyo cidda la siinaya iyo odayaasha la laaluushayana dee waxay iska wada ogtiin ba daawanaysaan oo ka gurwadayaasha Wajaale iyo Qolacdaba ka qalqaylinaya. Calool baahan maxaa cunaa baa la yidhaahdaa.
Waay caaqiliin, su-aal kale aan ka faa'iidaystay intaanay dadka kale soo gelinayn. Waxaan maqlayay in la yidhi arrintii e fiisaha waa la joojiyo, dee qola iyo magaranaysaa jufada ciriya aan ka maqlayay arrinkii waa ka guulaysanay. Wax waraba ka haysa halkaa?
Igu celi.
Arrinkii e fiisaha qoladii reer Somaliland waxay lahayd waan joojinay, maxaa waran ka jira halkaa?
Cidina ma joojin. Nin xil raadinayo oo maanta dee meelaha ka hadlaya waan arkay oo xukuumadda xilka yara xoqoqanaya, laakiin dee shacbigeenu waa kuwa meel walba waran.
Waayahay, horta dhammaantiin waan salaamayaa, caaqilkan waan salaamayaa. Horta taas fiisaha iminka right now Turkiga 500 oo qof oo reer Somaliland ayaa ku xaniban oo la yiri Soomaaliya waxay u baahan tahay fiisiya u baahan tahay. Horta taasi waa taa oo waxaa ka mid ahba xalxaliskii TikTok nala joogay ayaa ka mid ah dadka right now hadda live ku jira, qofkii arki kara waa arki karaya. Xalxalis baa ka mid ah dadka hadda Turkiga ku xaniban, 500 oo qof ayaa ku xaniban Turkiga right now oo dowladda Soomaaliya ayaa arrinkaas soo saartay.
Aynu ka gudubno taa, waynu ognay intiisa shacbigeenu inuu meel walba ku xanibaye, aynu ka gudubno.
Sax, waayahay caaqil, waxa Qoolcaday bankan Arabsiyo waxaasoo dhan dowladdii hore iyo Muuse Bixi ama uu ka xishooday ama uga xishooday in dadku isku laayeen meesha ama si kalaba ha iskaga daayey. Maxay tahay baahida dowladda Cirro haysa?
Muuse nin dhiigga dadweynihiisa ka dulbac mushtareeya muu ahayn, caa'iladiisuna ma dhex qaadaynin. Halkan caa'iladan ayaa rabta dhiigga dadweynaha iyo beerihii reeraha iyo ummaduhu ay kala lahaayeen, qabiiladu kala deganaayeen, ee reer Nuur iyo Jibriil Abokor galbeed ka deganaayeen, ee halkan Daawud Garxajis ay deganaayeen, in loo soo tafaxayto. Waana xishood darrada iyo xurmad darrada xukuumadda Xidid iyo Xigaal iyo Cabdiraxmaan Cali Abokor, ceebta lacagta laga dhex raadinayo iyo SDF ta loo hamuun qabo ee qandaraaska iyo maxayga. Xataa inankii shirkadda dhisayey ayaa la yidhi waad inoo kala qaybinaysaa, 40%na adigaa leh, 60%na shirkadaad hadhow ka soo celinaysaa. Marka inaga daayaya kuwan.
Marka maxay tahay baahida jirta? Ma 30kii sano ma qadeen baa bahashu mise balankan meelaha la xirxiranayo?
Miyay jirtaa? Waxa weeye Cabdiraxmaan Qade waxa ugu horreysay maalintuu baarlamaanka noqday. Finland indefinite-ka ayuu raadinayey Cabdiraxmaan. Wuu indefinite-kii baa imtixaan laga qaaday, laba jeer buu dhacay, markii dambe uu soo qaatay. Carruurtu waa Finlandish iyo marwadu. Cabdiraxmaan reerka dhan ee Cali Abukar la yidhaahdaa hal qof oo qadeeya aniga iga tusa oon Cabdiraxmaan ahayn. Cabdiraxmaanna guriga labada dabaqa islaamaha Garxajis baan uga soo ururiyey. Anigu waxaan islaa xoolo doorasho lagu gelaya bay hayda, waa ki guri 2 milyan un ayar biibsiga ka dhistay iyadoo reerkiiba tacbaana. Lacagtii doorashadee la dhacayna waa kii Muuse ka soo qaaday ee Jabuuti loogu ballamiyey. Karasharkana waa kii dhul weydiistay. Marka dee reer dhan oo Cabdiraxmaan taajir u yahay, dee wixii ay sameeyaanba dulqaadkeeda muujiya.
Nabiilo, su-aal ma weydiiyaa caaqilka?
Siida siida.
Caaqil, horta waan ku salaamayaa. Su-aasheedu waxa weeyaan, dowladdii Muuse Biixi G36 baad buur u saartay. Dowladdan Abokor looge ciidagala buur ma leeyihiin? Banka Qolcaday buuro ma leeyahay aad saartaa?
Buuraha waxaa fuula ardayadan caasimadda magaalada Hargeysa deganay. Marka Isxaaq iyo Daawud Garxajisba niman buura fuulaya maaha, caasimadii bay leeyihin. Marka annaga buuro shaqo kuma lihin.
Waay, horta dee isagu waayaba horta waay.
Haddaanu siidhi afuufayno magaaladaanu leenahay.
Waay, horta ninka su-aasheena waar waa qoloma hawdow.
Anu isla G36 kaan ahay, ma garanaysaa?
Cali Abakarkii ole buura ma fuulaysa?
Su-aal kale haddaad
Waa Cali Abakarkii oo buura ma fuulaysaan le. Dadka buuraha degan baa buuraha soo fuulaa.
Ala
Caaqil Cali Abubakar Cali Abubakar wey, laakiin su-aal kale ku qabaa. Sulda caaqil, horta anigu waxaan ahaa taageerayaashaadii, ma garanaysaa, kugu dhaadan jiray. Dee dowladdii aad xilka saartay baad imika isla markiiba gambadh gaaban ugu soo fadhiisatay. Marka
Hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Hay, weydii, go ahead.
Fawaaxishka iyo xumaanta ay sameeyeen waad arkaysaa. Bankii Qool Cadayna sida ardaayada isugu direen, joog, sida bankii Qool Caday sida ay u galeen waad garanaysaa, iyo ardaayadiisa ay u kala qaybiyeen.
Dee hawdo markuu kula hadlayo caaqilku muurgal codka soo celcelinaysa haa.
Fawaaxishkii Liibaan lagu sameeyeyna waad aragtaa. Laba nin oo Garxajisaanu nahay, haddaan xumaan iyo qabyaalad iyo wax kale idin haynin. Faysalna waan la hadlay, Gaboosana waan la hadlay. Ciroo qalad iga galay waxaan ku daayaa maxay tahay? Miyaa xanuunsanaysaa? Miyaa xanuunsanaysaa? Liibaan waa kii shalay, waana kii maanta, kii soo caaya iyo kii soo ammaanaa. Hogaamiyahana ammaanta iyo caydu waa isugu mid. Toddobada reer Sheekh Isxaaq oo idinka badan baa shalay tolo Liibaan soo dhaliilayey. War ninkii saaka iga leexdaa dee isaga shakhsiyaddiisa ay tilmaamaysaa, Liibaan ma tilmaamayso. Liibaan taariikhda meel buu ku xariiqday, G iyo 3 iyo 6 inuu meel isugu keenay. Caawana qof aanu kursi ugu faanaynin. Ilmo yaro aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Caaqil hayaa hadda xaggaad u wadaa? Yaynu dooranaa waan kuu daba filibe.
Ilmo yaroo Garxajisana saaka aan loo faanaynin. Mar haddaan saaka cidi kuu faanaynin oo tacabkii Liibaan iyo xiniyihiisii ay tay, caawa inaad tidhaahdo Cabdiraxmaan baa aniga ixigoon odhanayaa u doodaya, dee adigay doqoniimo kugu tahay. Anigu shalay tole maan odhan Faysal baa ixiga, ma odhan. Garxajis waa andhinaajuu, Garxajisna waa mid, waanaan idinku celinayaa. Haddaan Liibaan qof ka taageerinaya, hadday wada taageeraan, taasi halkaa iska dhig. Aniga ammaanta iyo dhaliishu way sukay mid. Afarta Cali Abakor iyo saddexda ka dhex qadaynaya ee Cabdiraxmaan sacabka u qaraacaya ee qaladkayga ugu qaraacaya, qof ka garaabay qaladkaygu miyuu jiraa? Sabab qof ka garaabay miyuu jiraa? Laba ninoo ilmaadeeraan ahayn aniga Jaamac Gaabuush, Cabdiraxmaan baa noo kala hiiliyey. Garnaqsi baan Garxajis u dhigtay, anigu i xidhay. Haddana waxaad leedahay Liibaan saaka waan kaa leexday. Isagaad kula socotaa cadaalad darrada iyo qarmuunka. Qof kula socdaana shalayna qalad buu sacabka igu tumaayey, shalayna qalad ayuu sacabka igu tumaayey. Horta markaa waxa weeye cid kale waan ka aqbalay, cid kale dhaliil waan ka aqbalay, laakiin ninka Siciid Garxajise saaka sacabka ee odhanaya Liibaanow sacabkii waan kaala noqday, sacab munaafaqad u ahaa marka horeba. Waayo aniga iyo Cabdi Jaamac Gaabuush nin adeer noo wada sheegtay baa noo kala hiiliyey. Daawadaanad ka ahayd. Haddaad adiguna raacday ninka ku raacay cadaalad darrada ee qarmuunka ku raacay ee qabyaaladii xigtaysiga ku raacay ee ciidanka hoos loo qoraya ku raacay ee huursigala Liibaan muu ka aamuso? Anigu ka aamusi maayo. Cadaalad darradii shalay Garxajis dhexdiisa ka taagnaydna kama aamusin, kala reebkii reerkana kama aamusin, doqonnimada Cali Abakar iyo Cabdiraxmaanna kama aamusin. Waryaa Garxajis baan mikrofon u soo qabsaday, waxaan aniga Jaamacana la kala saaro. Siduu Cabdiraxmaan noo kala saaro, isagana xilligu magacaaba, anigana jeelka ii dhiga, 8 cisho dukhaan igu haystaa. Haddaad taa ku taageersantay ood leedahay maxaad jeelka u aqbali weyday, maxaad dukaanka u aqbali weyday, maxaad xadhigga u aqbali weyday, maxaad gaadhiga lagu weeriyana u aqbali weyday, maxaad diyaaradda lagaa dejinaya u aqbali weyday, adiga iyo isaga toona raalli kama yihi. Laakiin ninkii laba xiniyoodka shalayna ila socday saakana cadaaladdu igula soconaya, waaba intaa. Aniguna ammaanta iyo dhaliishu way sugay mid.
Yaraan leedahay su'aal kalena caaqilka ku ceshanaya. Caaqil, xaggeed geediga hadda u sahamiso oo kaa leexan mayno still kuu daba fayshane, yaad xaggeed noo jihaynaysaa doorashada hadda soo socota, mise weli halkaa laislama gaarin?
Wixii Cali Abakar anigu jahayn maayo, Cabdiraxmaan baa jiheeyo, shaqo siiyey. Ciidankii maalintii la diiwaan gelinayay baa la qoray Go'da Weyn iyo Gudubi, cagaf baa la iibiyo, Go'da Weyn baa la geeyey. Wixii aan Cali Abakar, wixii aan jahaw Cabdiraxmaan siiyey kii
Anigu Cali Abukar ma ihi, seedigaa baan ahay anigu, suldaan.
horta aan dhamay. War dee qofkan iga dhex galaan kuu dhameeye. Qofkii la shaqaalaysiiyey ha iska beriiseeyo, waaba intaan doonayo. War wixii dibadda lagaga tegey iyo deegaanada Garxajis ee dayacan iyo waddada Oodweyne iyo Tabca iyo Ceerigaabo eriboodkeeda iyo Salaxley iyo Sabawanaag iyo Oodweyne dayacnaanta ka muuqata iyo ciyaalka tahriibaya iyo ummadda meesha joogta intii cidlo lagaga tegan Cali Abakar ahayn, mas-uuliyad baa naga saaran inaan wax la raadino. Halkaad shaqo ka helaysaanu ka raadinayna. Hadduu Cabdiraxmaan Cali Abakar qaatay, adaanu shaqo kuu raadinaynaa. Halkay shaqa ka soo baxaysa iyo ragga dambe aan kursiga saarayno ayaanu kaaga qoraynaa. Hadduu Go'da Weyn cagaf geeyey, Saba Wanaag baanu cagaf uga doonaynaa, oo Balle Kaliil baanu cagaf uga doonaynaa, oo Balle Abakar Musaanu cagaf uga doonaynaa, oo Balle Gaashaanbuur baanu cagaf uga doonaynaa, oo Balle Sacad Yoonis baanu cagaf uga doonaynaa. Dhallinyarada kale aanu shaqo la raadinaynaa. Ninka ciidanna qortay 335 25 ciyaal oo Garxajisana soo eriyey oo Cali Abakar ku bedelay, 65 xiloo magacaabanna siiyey, ardaaga Garxajisa saaka gacanta ku hayaa waxay maxaa laga hoos fadhiyaa? Xaggeen tegayaa? Xaggee tegi? Albaabkaba waa lagaa soo xidhay oo Cali Abakar baa la qaatay. Cabdiraxmaan ma jannadaa lagaga tallaabaya? Ma jannadaa lagaga tallaabaya? Ma waxyi buu sidaa? Faysal ba iska fadhiisaanu ku nidho, 20 sano guddoomiye ahaaye. Cabdiraxmaanna fadhiisaanu leenay, Gaboosaanu nidhi fadhiiso, kana fadhiisaanu leenay.
Cali Abokor annaga nala hoos boodi mayside. Waxaanu shaqaanu kula doonaynaa, waddaanu kula doonaynaa, 65 baanu ardaagaaga ka rabnaa. Ardaagaaga waa kuma? Ardaagee baa tay waar?
Anigu seedigaa baan ahay, seedigaa.
65 xil baan Cali Siciid la doonaya oon leeyahay Cali Siciid baa kuu codaynaya hebelow. 65 xil baan kula rabaa oo agaasimayaal iyo dhiijeeye isu duwayaala. Cagaf baan la rabaa meesha Xaaji Saalax la yidhaahdo. Dowladnimadaan la rabaa. Waxaan la rabaa in la hoosta ciidan looga qoro 125-ku Cabdilaahi Coli Joog uu finger biritirkiiyo indhaha ka qaaday ee ciidanka caaglayaasha ah. 125 caaglaan kula rabaa inaan naxaashi ka saxeexa ama Kulmiye. Marka halkaad shaqo ka helaysa ii raac. Haddaad Cali Abakor ka soo heshana falilaahi alxamdu, waaba intaa.
Waay waay.
Liibanow, su-aasha ku weydiin waxay tahay, Liibanow, nin dambiilaah ee shan iyo dhowr iyo toban nin ay halka ku laayay, dhowr 20 nin halka ku laayay, buurta ku laayay, sababtii aad ku taageertay maxay ahayd marka hore?
Wararta laynta dee iyagaa laayey oo Cabdillahi Colijoog baa dadka laayay oo luqunta kaga tumanaya. Aabbihii ciidanka maalintii lasoo degayay sheeganayey, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay aabbihii ciidanka. Way duubantay dee, waxaan jala duuban. Aabbihii ciidanku waa kaa. Waxaana la yidhi Isxaaq iyo Ciidagale si ay dagaalka loogu sawiro, afhayeenkana Isxaaqa laga dhigo, Cabdalla Isxaaqa laga dhigo, Ciidagalena hogaamiyaha laga dhigo. Laakiin dee buurta aabbay lahayd. Inanku adeerka ahaa ee gurigiisa ka soo baxay baa dee aabba u ahaa. De hubkii rasaastana lacagtana Cabdiraxmaan baa dhiibtay 13-ka BKM. Cabdirasaaq Khaliifna way la hadleen, afar iyo wuxuu u keenay afar qoryo diirad leh, wayna Diyaano uga soo qaaday. Tiina Xariirka Kabuur baa Buuhoodle ka soo qaaday. Dee horta waa intaa. Maxaad u raacday? Dee annagu magaca iyagaan iska beedhaynay, kursi maydaan fuulin. Anigoo Liibaana iyo ilmahayga iyo mustaqbalkooda apologizena taa cid ka siin maayo. Saxaadana muftakhir baan ku ahay in Garxajis la yidhaahdo kursi waa fuusheen, laakiin waxaanan muftakhir ku ahayn siday waxu socdaan. Waxaanan muftakhir ku ahayn Cabdiraxmaan mar labaad dooro. Waxaanan muftakhir ku ahayn ummadda haw sii joogo. Somalilandna waa ku ceeb, Garxajisna waa ku ceeb. Habeenku Cabdiraxmaan kursiga ku dhaxaa, habeenka ceeb nagu ah. Habeenka uu Cabdiraxmaan fadhiyaa nagu ceeba oo nagu cadaalad daraa oo nagu doqoniimaa oo nagu ceeb socotaa. Laakiin saanu kursiga u fuulay magacaa naga maydhmay, muftakhirna waan ku haya. Habeenna Isaaq iyo adiga iyo shaksi toona apologize ka siin maayo. Sax bay ahayd nin Garxajisi kursiga inuu fuulo, dariiq kastuu kusoo fuulayana I do not care. Laakiin aniga ilmahaygana loo faani maayo, anigana lay faani maayo. Ilmo Garxajisana saaka la odhan maayo kursi maydaan fuulin. Una waananu diray.
Iminka ma aaminsantii inuu Garxajis fuulay meesha?
Dabagaalaba dumar dushaasuu ka qabaa. Garxajis markiisa uu fuula karkuu naga jabay. Maxaa karka haddaa karka naga jabiyey? Yaanu isaa qariyano iyo baha ii door sawkan karkii naga jabay wuu dhammaatay. Heeg Garxajis ama fariid ha u fuulo, ama doqon ha u fuulo, ama nacas ha u fuulo, ama nin xigtaysi iyo xigaalaysi ama xidid iyo xigaala ha fuulo, waxay doonaan iyagu ha ka dhigaan. Laakiin isagu Garxajis maye uu yey. Hee qofku ama doqon ha ka noqda ama ha ka waasho. Reer baa buu ku qoray oo yidhi odayga iyagu markuu sidaa u yimi 2 bilood buu ku xanuustay. Annagana odayga iyagu markuu sidaa u yimi xidid iyo xigaal buu noqday iyo Cali Abakor. Fariid baanu moodaynaa wax kaluu noqday. Hebes, taasna waa nasiib. Habar Jeclaba waxay 2 bilood markuu joogay si kaluu noqday.
Caaqil.
Annagana sidan uu dhashay baanu leenahay ee maanaan ogeyn.
Naga yara galeen hadda
Annaguna sidan uu dhashay baanu leenahay, maanaan ogeyn inuu sidan u dhashay.
Waay, caaqil, horta halkaa waad ka jawaabtay, inankaana waad u jawaabtay hadduu dee intaa wax ku qaadanayo. Inkastoo de qoladii Cali Siciid shaqo beri aanu haynay bay yara hayaanoo xagga sirdoonkaa loo yara dhiibo, imika malaa askartay ku badan baan u malaynaya. Waay, qoladaa kuseediyaashaada ugu fogaade. Waay, intaasaa kaga tegay, intaas waa iga kafta. Xagga kale
Alla Cali Siciidku horta mee midaan kuu sheego. Eeg, anigu Cali Siciidku waa dad, waa reerka Garxajisaan ugu jecelay. Jacaylkuna dee waaba sababtaan uga guursadayba. Eeg, guurka waa la hida raacaa. Marka maalintiiba ila soo hadlee waa qoyskan aan Cali Siciid la xidiidayay. Markaasuu yidhi waari ii waran, khayr caafimaad, miyaad guursanaysaa? May ka yar baan u sheegay. Saani waan guursanaya. Odaygii mee? Suu yidhi waa kan odaygii. Horta bal odayga aad idinku wax ka sugaysaan baan idiin sheegayay. Deetana wuxuu yidhi war Liibaan, dee arooska qaran baan kuu dhigi lahay, ma dib inooga dhigtid? Saanani maxaan dib u dhigaa? Reer baan la ballamay bisha 22-keeda. Markaasuu yidhi annagaad inan nagu lahaydo aroos qaranna nagu leedahay, annagaa inantii aroos qaranba ku siinaynaa. Taa dambe waad iigu labayn baan idhi, iyo inantan ba adeer baad u tahay, reerna waan la soo ballamay c.
Aniguna dee aniguna caaqilkii reerkaano hardaayadoo dhan waan aqaanaa, Cabdiraxmaanna waan aqaanaa. Haddaba fiirso, markaa waxa weeye deetana waxaan inantan baadeer baad u tahay. Hadda waa wallaahi qisadana saddex jeer baa ka sheekay. Saan inantan baadeer baad u tahay. Suu yidhi haddaba dadku masaas ahaa waad ku calool adeegtay. Saan meemka meherkii baan dhigayaa bisha 22-keeda, khamiistaan la ballamay. Dee arooskana markaynu dalka qabsanno aynu ka dhigi, ila aniguba ma jooge oo aynu guriga xaggaa ka gogli. Inanta dambe ee aad isiinaysana dee waad iigu daray wixii aan xaqiga ku leeyahay dheeraada. Haddaba u fiirso, horta waxa weeye
Saacadda qandaraasyaad qaadan lahayd fara badan.
Waarba qandaraasna maaha ee guurka waa la dooq guursadaa, waa la caashiq guursadaa. Xoolahan aad ka sheekaynaysaana dan yar baaloo kaliya xanuun baa laga qaadaa. Odaygii Abgaal ka waraysta Liiban waa ilma xalaal. Xoolo Garxajis leeyana meel uma duwan, mashruucu xoolo leeyana qof uma duwan, xoolahay Soomaali leedayna ma duwan, xoolo dowladeedna waaba xaaraan. Cali Abakor baa ku dawaqaya. Carruurtayda ootiisan bay noqonaysaa. Ilma xalaal baanay, sariir baa lay keena, sariirtiina waa la qaatay. Ninka fasaxayna aniga weeyaan, inaan walaal sariirtiina ma qaadanaysaano mid baahano. Cali Abakoraa soo orday, gaari bay saarteen oo way la degeen. Liibaan habbi baan ku ahay inaan xoolo ummadeedii soo gelin. Somaliland sariir iyo fadhi baa iga soo galay, sariirtii fadhigii waan qaaday, reerkaygiina carabahaan u raray. Laandheeraanay weligay aanu xaaraan afkiisa gelin. Idinkuna haddaa moodaysaan in nimco aan meesha seegay oon janno kabood ahay, xaaraan kabood baanay, ilma xalaal baanay. Allahaygaan ku dhaartay, hablaha kaa xumaanaya oo carruurta kaa xumaanaysa oo caafimaadkaa kaa xumaanaya, qofka xoolo ummadi leeday faraha la galaa. Taariikhdana xoolo ummadi leeday weligay ma duwan. Rasiid iguma soo dhicin, $1 milyan baan guray, rasiid iguma dhicin. Boqor Faysal, boqor hebel, hebel kale, oday caaqil jabane ceelkaan gurayay, weligay $1 akoonkayga kuma dhicin. Liibaan Maxamuud Xuseen akoonkayga $1 habeen kuma dhicin. Iyaguna waxay isleeyihiin Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, wuxu uhi: walaa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar. Waar anigu hantaan leeyahay, basaboor casna waan sitaa, aqoon-yahanna waanay, faaniga ma aha, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala dee qiimo wuu igu siiyey noloshayda. Siinka iyo saadkana waan kala garanayaa. Ahlu beled baanu dhashii magaaladaanay, town down townka Hargeysaan leeyahay. Beri haddaan saddex markab soo xidho, xukuumadaha markay ka dambaysa taajir baana. Arsaaqada yaa fataax yaa arsaaq, albaabada Ilaahay baa furaa. Aqoon-yahan baanay, aqoontiisa ku shaqaysan karaa. Service baan, adeeg baan dadweynaha u furi karaa. Ganacsi anigu aan leeyahay aan furan karaa. Iqtisaad xalaala oo aan carruurtu igaga xumaanin baan furan karaa. Haddaba waa maqlaysaan Sheekhad Cali Siciid ahla kitaabana waan qabaa. Markaa aniga Ilaahay wuu igala orday xaaraantii. Xabsigaasina idinku cadaalad darraaba u aragtaane, anigu xal baan u arkay. Ilaahay xaaraanta igala ordayey, weligayna xaaraan afkayga ma gelin. Intaan ku badbaadaana waa intaan danyarta waanu naxariistaa, xaaraanna la col baana. Ereyga xaaraanta la yidhaa la col baana. Kana waraysta London intii ag fadhiday, hal qof oo $1 milyan nin guray oonan koonkiisa $100 kusoo dhicin baana. $100, $100 akoonkiisa qof aan kusoo dhicin baana. Salaad saxa oo xaaraanta afkiisa ka ilaashada baana. I don't like musuq maasuqa. Sababtaan uga qayliyana taa weyna xora. Qof baahanina gob maaha. Baahiduna maaha imise milyan ba akoonka kugu jira. Baahidu waa qalbiga. Halkan gobonimada ka haystaa ee aan 7dii sano Muuse la iibsan kari waayena taa weeyaan. Saakana qof baahani gob maaha. Laandheere xaragoonayabaana 5tii biloodna xiniyihiisa iyo xoolihiisii ku joogay Hargeysa. Masallahaan degay, nin baan guri ka kiraystay, hantidaydu meel walba way taallaa, guryahaygii kiraa loogu jiraa, dadka iga baxa ma odhan. Banaankaan degay, cadookhaygaan kiraystay. Anoo alaab saa u soo raranayana, Farduus islaanta Allaha sharfee baa tidhi: "Liibaanow, karamiya sharaabo." Taasna xoolo dowladeed bay ahayd. Saaka kaarbad kama hayaan kuuri, malgacadda saa wax loogu cuno kama hayo. Gurigii dhammaa anaa fasaxay, weliba Calaa Bakor baan u fasaxoon idhi iyagaa xiisaynayo ciroo qudhatii ka qadeeya. Laakiin aniga 77 buu aabbahay, faamiligaygana qof magaalada kama joogo. Marka jaalayaal, qof baahani gob maaha, qof baahani gob maaha. Habeenna ma qadin. Caawadanaa noole, macirnaan ku noola 7 sano, macirnaan ku noolaa. Caawadanaa noolaye, Muusena kuma nooli, Cirana kuma nooli, Kahna kuma nooli, Kulmiyena kuma nooli. Horena waanu noolaa, saakana waan noolay. Adduunyada meeshaan doonana saacaddaan doono tigidh baan u goostaa, saacaddaan doonana waan dhoofaa. Ciraan saa isu soo layno, cayladaydi dhammeed diyaarad baan soo saarta, gurigina kala daadiyaan xaaraanta ahaa iyo xafishkii laynaga keenay iskarogada lagu keenay. Markaa nin Ilaahay xaaraanta kaba ilaaliya baan.
Una fiirsada xukuumadda dambe xataa waxaan odhanayaa Ilaahay waa iga ilaalinaya baasha. Marka xukuumadda dambe waxaan leeyahay waan ganacsanayaa. Markaan kan iminka ka takhaluso ee aan isdhaafiyo xukuumadda xidid iyo xigaal, bacmushtar baan gelayaa, ganacsadaa noqonaya xor, arsaaqadiisa xalaasha. Ilaahayna xoolahayga wuu barakaynaya, shacbiguna waa iga iibsanaya, adeeggii aan keenaba waa layga wada gelaya Garxajisiyo Somaliland oo dhan, afkaygaana ku filan oo laba badeecadayda ku iibinaya. Markaa arsaaqad xalaalaan rabaa. Xataa ina Xaashe haddaan dhiso, ma raba ilma xanuunsanaya, ma raba anigu inaan keliyaha iyo beerka u jiibsado, ma raba islaanta milixleyda xoolaheeda, ma raba dadka waalwaalana dhibirka ee qarotada iyo laxooxda la siinayo xoolahooda, ma raba cusbitaalka waalida xoolihiisa, ma raba dadka qaaxada iyo tiimbida u jiifa cashuurta dadweynaha ee milixleyda ee reerka gaajoonaya saaka raashin haysanaya inankeedu ka taariibay albaabka laga qufulanayo haddaanay cashuur soo dhiibin. Maxaa shaydaan ku yaal? Haddaa idinku nimco u taqaanaan, janna kabood maihiyo naar kabood baanay oo xaaran kabood baanay oo ilmo xalaal baanay, muftakhirna waan ku ahay inaan waxba iga soo gelin. Allah igaan ku dhaartee mana rabo. Sababtaan u indha caddaynaya taa weeye. Intaan iska aamusaan khuurin lahaa oon lahaa dhow la heshii danaysaan odhan lahaa, haddaan xataa wax fahmi waayo guraan odhan lahaa, beerkaan dhulka dhigi lahaa. Ma doqon baana? Nin iga xariifsanay dadka ma jire. Dhul jiife waxaan isirorta Liibaano maxaad u dhul jiifayn? Dad badan baa igula taliyey Liibaano dhul jiifeeyo hadda xataa ku xidhay dee xaqaaga ka soo rido. War xaqayga waa xoolihii anigu aan shaqaystay, tii aabbahay ba isagaan siiyey baan. Dunida waan intaa yaray saakana nin shaqaysanaya maana, iminkadana waa noolay, nololta ugu wanaagsan baa ku noolay hadda. Markaa walaalayaal, aniga meeshan wax allaala wax igaga maqani maba jiro, totally and absolutely. Reerkaan la xididkahayna dadka waan ka jeclo, ilma Xaaji Saalax baa la yidhaha, waanan doortay. Guurka aan guursanayana guurka waa la hidaraacaa. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala Cabdiraxmaanna kama yeeleen qof isiiyu jujuubo. Jacaylku qalbiguu ka soo degaa, nin la jujuubana aran jira maarijna ma ogolin. Marka dookhaygaan ku guursaday Cali Siciid, qabiil ahaan baan ku guursaday, inanta dookhaydaan ku guursaday, diinteediiyo bedertay dhigataan ku guursaday, reerka sharaftale ka soo jeedaan ku guursaday, mujaahidka dhalay baan ku guursaday. Isagu hala dabaasha caashaqa. Su'aal kale.
Waay
Su'aasha anaa weydiinaya, yara daaya, yara daaya, su'aasha anaa
Caaqil
halkaas maya, waa dhamaatay.
weydiinaya.
maqlaysaa?
Hadda siyaasadana kusoo noqonaynaa, caaqilku intaa waa dhameeyey.
Su'aal yara daa. Nabiilo, su'aal baan weydiinaya, yara daa. Su'aal baan yara weydiinaya.
Iyar sugaya Nabiyow. Caaqil, anigu su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, ninkii saddexaad ee dalka ugu awoodda badnaa ama guddoomiyaha baarlamanka, nin innaga ah oo dee ciidagalaaba ugu
Somaliland ay noqotay inay raalli kama aha oo weli federaalkii baa ku jira iyo qaranka Soomaaliya.
Anigoo odhan maayo mujaahidiintii taariikhda ee sanamee dalkan keentay ayaa aan daacad ka ahayn. Maalintii dhiiggii naftaba la shubayay daacad bay ka ahaayeen raggii dalkan usoo dagaalamay ee Garxajis iyo Arab iyo Habar Jecle iyo habar walba lahaa. Laakiin ninkii dee maalintii Siyaad Barre la fadhiyey ay adkayd, dee waa laga yaabaa kaasi inaanu daacad ka ahayn, dee waana la arkaya oo Soomaaliya daga.
Liibano, hadba reerkii waddanka qabsada muwaadin buu noqdaa, kii ka tagana muwaadin ma noqdee, meel kaluu qabtaa. Taasina maxay tahay micnaheedu? Anigu waa shakiye, ma garat.
Waa reeraha wax loo qabto. Muwaadin waa noqon lahaa haddii waddada Salaxliya ta kaleba laysku daro gulwada siyaado dododo. Marka Muuse Abakar iyo Maxamed Abakar laysugu xidho, Habar Jeclo inay muwaadiniin noqoto dheeraad ah waajib bay ku tahay. Hadday noqon waayeenna waa ku doqoniimo. Marka waddada Berbere ee Dacar Budhuq laga qaaday ilaa Gabiil ee Farhaad lagu geeyo, hadday Habar Awal muwaadiniin noqon weydo, Muuse una odhan weydo, doqoniimay ku tahay. Haddii Muuse iyo Siiraanya aniga iga dhalan lahaa, dee darajaan gaadhi lahaa maanta. Salaxley iyo Ood Weynana igamay dayaxnaateen iyo Tabciyo Ceerigaabo. Marka dee waxa kalifaya nin walba waxqabadkiisa iyo jacaylkii muxubada uu gashado. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga bay Subeer wali Habar Jecla qaadaan. Innaguna maxaynu qaadaynaa? Doqona waa lana kaa dhaafi. Qof kasta oo imika Hargeysa taga ama Burcad taga ama Ceerigaabo taga.
Caaqil,
Iyakaa Liibaan ka dhamayste, Liibaan ka dhamayste. Liibaanow, marka inagu miyaanu lahayn rag, maadaama madaxweyne inaga yahay, miyaanu lahayn siyaasiyiin ama odayaal si toosa madaxweynaha ugu taga, sida wasiirka madaxtooyada, sida siyaasiyiinteena odayaasheenu, miyaynan si toos ugu tegi karayn madaxweynaha oo oran karay waxaasaanu doonaynaa, waxaasaanu doonaynaa? Maxaa qaldan?
Waxaa khaldan dadkaad leedahay aad u tago waa doqomo uu soo xushay. Doqonku nin ka fariidsan ma ogola. Milxiisku lasoo kaxaystaa wuu fool xumaadaa, milxiisaduna gabadh fool xun bay caruusadu keensataa.
Marka doqonku doqomu urursada, waana milxiisadiisii. Garbahaan maanta nabadaan isagu soo baxaynaa. No no, reerkii dhammaay af Soomaaliga yaqaanay ayaa halkaa u fadhidaa Maama Malyuun. Dee markaa waa dunia akhrisabaan. Markaa shimbirba shimbirkiisu la duulaa, ka soco.
Waay, caaqilka waxaan weydiin doonaa, caaqilin, maanta waad ogtayo salaadiintii shalay tolo ee soo dhistay iyo hadday noqon, hadday yihiin kuwii Garxajis iyo horaantoodii aanu arkayno, haddii ay yihiin kuwii Ciise Muuse, haddii ay yihiin kuwii Sacad Muuse, dee maanta la sheegayba kuwa xidhan inay qaar ku jireen kuwii xukuumadda iyo shalay soo dhisay qayb ka mid ah ku jirtay baa laigu yiri, qaybna social media dee ka cambaareynaysaybaa. Maanta waad ogtayo dadkii dee u ahaa social media u joogayna oo adigu aad hormuud u tahayna, amba dee dadkii lagu hogaaminayay social media, dee gebi ahaantoodba waa ka muquurteen amba dee waa ka siibteen. Ma isleedahay kuwii shalay tolo soo dhisay baa xukuumaddan beri tolo birta dib u dhaafin doona?
Waa la dhaafinaya, dadkuba gowsku u qaniinsan yahay. 90% iyo dheeraad beelweyntii Garxajis ma arki karto, beelihii kalena waa idinka arkaya. Marka wuu ogyey isaguba inuu dhintay. War wuu isogiyey, xaggaa kama hurto, wuu isogiyey in dabal baasu dhacay waan cidiba rabin, wuu isogiyey. Deetana waxaad xaboobi karta, waxaad qaadan karta iyo bam iyo boob ayuu isleeyahy. Laakiin sanad gudihii waa iska ogaaday Cabdiraxmaan ugaga cidlaa fadhiyo. Waaba intaasuun.
Waay caaqli, maanta dee Somalilantii quruxda badnayd ee loo sheegayay, horta maanta waxaa hadlay ninkii Saleemaan Cali Bile madaxtooyaha joogi jiray ee ka ahaa agaasimaha madaxtooyaha. Wuxuu sheegay xukuumaddan maanta inay ku ololeysay wixii aanu ay lahayd Kulmiyaa qalday inay iyadu hagaajinayso. Maantana wuxuu sheegay inay marka la yidhaahdo wixii ay hagaajinayseen meeba, in la yidhaahdaan waxbaan meesha ugu nimiba, oo ay magaranaysa ku meeraysanayaan dee magaranaysa amba ay dadkii ciirada isku qarinayaan. Waay caaqil, ninkaas makulatay maanta xukuumadda daaqaduu ka toogtay oo dee wuxuu caddeeyey ka gabashada shacabka ee ay dadku markay weydiiyaan wixii ay shalay ballan qaadeen ay leeyihiin ma waxbaan meesha ugu.
Cashuurtii cashuur dheeraada ayaa dadweynaha lagu kordhiyey, meel walbana cashuur baa la saaray. Cashuurna dhaqaale kobca maaha, sidaa daraaddeed miisaaniyaddu sare u kacday, maadaama cashuuro badan meelo badan laga ururiyey, dheeraadna ummadii la saaray, ilaa maciishadii lagu qaaligareeyey oo cashuur la saaray. Marka haddii dowladdii hore wax boobtay, dee waa kuwa iyagu ururiyey miisaaniyad sanadeedkii oo daraskii Muuse Biixiin ka badan baaba u soo hoyatay. Iimaanka Allaha ka qaadee, iimaanka Muuse ka raacay. Lacag baa la cunay, waxbaan ugu nimi, hubkii waa la gurtay, ta kale war miyaad qadaah la hayaa, hubkii miyaa la gurtay, ta kale waa la qaatay, xoola ma hayno, dowlad ugumaanaa niman. Waa baahi wallay naga tahay. Miyaad arag dad kiishka lacagta uga buuxdo oo markaad soo ag istaagto odhanay xaaraan bay naga tahay, manaanaan qurcan, manaanaan qadayn. Carabka Allaha u qaado. Waa Cabdiraxmaan oo baahan oo ururinaya oo qasnada tegey. Sanad buu Somaliland ku maalayay. Dowladdii hore ayaa wax daldalatay. Waana kiishka islaamuhu leey, kiishkiisu ma buuxsamo. Islaamooyinka kiish yara oo khariban meel wax ku dala dhuluq wax ku siiya soomaydaan arag. Tabta islaamuhu dhaqlaa kiish yara godadyo dalooluu leey, 59 faraq buu sida islaamaha leey, Nairobi, Xamar, Imaaraat, Premier Bank. Markaad wax weydiisana maanaan quraacan. Muusa suudh xidhay, wuu qadeeyey, wuu casheeyey, sawkii halkan maray, beertuu fadhiyey, maxaanu haynaa? Sawkaa Muuse na soo khaawisaya, sawkaa soo baxay, sawkaa lugaynaya, sawkaa suudhka xidhan, sawtaa loo heesaya. Waar dowladda maxaad xoga qaban weydeen? Sawtaa ciyaalku Muuse daba socdaan, sawtaa la ammaanayo, daasunbay gurayaan. Marka waagiina waa Muuse, casarkiina waa Muuse, duhurkiina waa Muuse. Ilaa eeg, isna waa doqon. Deetana ninkii ragga ahaa unba halkaa ka ooyaya u arkaya. Ilaahay unbaa Muuse shaash libaxla uga dhigay sadaa yare meesha fadhida ee ku dululoota. Marka Muuse halkaa shaarbuun buu yeelanaya, unoo libaaxun buu kusoo noqonaya, unoo khaaq waa Muuse. Liibaana Muusa kacsanaayo markii aan diyaaradda kaa dejiyey, dee Muuse iyo beeshiisa yar degeeno, dee waxbaaba inoo tarto. Ninkii Muusena u yar nafisayba. Ma saas ahaa? Mar hadduu Muuse qoslay oo uu nafisay, dee waa inoo faa'iido. Ilaa doqonka waa loo doqonnimo sheekeeya, moogta lagama jiidho. Maalintan sidaa u fadhiisto diyaaradda iga celiyaan 17-kii bisha tegey, 20-kii bishana isagaa la kulmay guriga biibsiga. Saaduna fadhiistay bur Liibaanow, Muuse Biixi ayaa dee way nafiseenoo intii yareen diyaaradda kaa celiyay waxbay noo tartayoo dee waa layna wada amaanayaa meel kastoo, dee ninkii Muusena way naga degayaa. Eeg, marka bisada yaree meesha fadhidaa, Ilaahay halkaas ina Biixi uun odayga yaree laangaa muxuu ahaaye reer Samatare meesha fadhiya unba Ilaahay uga dhigay.
Inuu shaarbo waaweyn iyo libaax iyo garhleeyey, libaaxii ha maalin buu Ilaahay uga dhigay. Marka ninku waa meyd, waa meyd. Ana kale diyaaraddan kaa celiyay bay Muuse wax u tarta. Haddaad imika Muuse u tagto
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Maxaa Cabdiraxmaan Ciro laga rabaa? Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye dalka Soomaaliya waxa weeye ii sheege dadka ku darayaa qabiil iyo qurun.
Waa Xamar baa inoo soo tumbaraacday yaa.
Waqooyi buu ahaa.
Indhaan siinaya mee malahay muu ahayna.
Liibanow, aniguna Gaboosaane weligay intuu wasiir ahaa iyo intuu Xamar joogay ama Somaliland wasiir ka ahaa, weligay xafiisuu taagan yahay ma tegin, umana shaxaa tegin. Reer ahaana shaqaale nooma geen, famil ahaana shaqaale nooma qorin. Hadday ahaato military, hadday wasaarad noqoto, wax shaqaalaa nooma qorin. Maxay tahay dadkan kale leeyahay shaqaale ay qorayaan iyo waxbay qorayaan meeshii waa caynkan waxaanay noqotay? Maxay tahay waxan? Ma siyaasadda mudugaysan ayaa nooc kalaa mise tarre waqooyigaa nooc kalaa? Maxaa qaldan?
Maya, Muuse Care 500,000 oo sanay soo talinayeen dad aqoonta cilmiga dowladnimada, waana sababta Cabdiraxmaan Tuur 6 bilood gudahood Isaaq xornimada ku siiyey. Marka dee Muuse Care dadka la aqoon maaha, la garasho maaha. Su'aal kale.
Waay, indho indhaa muur ka soo baxaysay haa, indho musaal baad qabtaa?
Haa, su-aal baan qabaa. Waxaan doonaya inaan ku iraahdo ninka qoladan sheekadii uu ka hadlayay Nabiil baa su-aal iiga soo dhexbaxday ee maxaabiista. Uu yidhi waxay ku ololeynayeen shalay ninkii madaxtooyadu ka hadlayay. Marka waxaan ku leeyahay dee waa kuwii Dhulbahanta yidhi 73 people baanu haynaa. Berigii hore waxaa la oran jiray 500 baa la xiray. Dowladda nimanka haysata lafteedaa lahayd 500 oo nin baa la haystaa oo lagu ololeynay. Dadkii hore ee ka 14-kii qof ee laga saaray Laascaanood ee Xasan Sheikh dee Xamse Cabdi Barre haysan jiray ee lasoo geliyey markii dambena Hargeysa si qarsoodi ah, whatever, iyadoon kamaradii waxba toona la arkaynin, dadkii ilaa imika reerkooda ma arkaan oo xabsi yaro waxay iskaga jiraan ah kaalaya soo boqo ka noqo. Kuwana maxay ahayday? Waxaa la leeyahay Xasan Sheikh iyo waxayo Soomaaliya waa tan la hadalhayo iyo 73 keliya taanu haynaa, waa tan la leeyahay. Dowladdanina dowlad dagaalna ujeeda, heshiisna ujeeda ma ahee. Dee waaba ninkii dhisay saanu aaminsannahay, dee dad badani og yihiin.
Waar hawl baan faraha ku yara jiray, waan id salaamaya. Haddaan soo noqdo waan idku soo yaro noqonay yar hale.
Waay caaqil, waay caaqil, caaqilka waa sii salaama iska goor dambe kolley yar waa iska sii sheekaysan doonaa. Doonaya inay golaha yimaadaan waa soo dhaweyneynaa, korkaale ayaanu leenay. Dooduhu waa furan yihiin, xisbi macaarido maanta waddanka u jira ma jiro. Horta ku soco indho iyaan kaa dhex gelinaa.
Haa, marka inaad mayse oran kartaaba inaga dhexdeeda mas weydiinay, mayse oran kartaa sheekadana waa sheeko liilalow ah malaha Liibaan su-aashaasuu dhibsaday ma garanaya ina waa kii isaga way nagula jeeda su-aashaas isaga ku socotay. Mas oran kartaa inaadeer maxay ahayd sheek meeshan waxbaa ku jira dee aad u badanoo kow la doonaynin ina maxay ahayd maxaabiistani soo baxdo. Maybe they know a lot, wax badanoo inuu inaga ogeynba iyagu ogyihiin. Definitely hadday labada dhinac tahay, hadday dee mataqaanaa dad maaragtay dowladda tahay, hadday lug wax ku qaba dee lug ku jira ay tahay. Marka ma isleedahayba malaha waxaaba dhaamaba in stiin loo dhigeyn lahaa Xamar iyo xagga in Dhulbahantahaasi malaha iska haystaan kow mise muxuu ahaayey lamaba doonayo dadkan inay soo baxaan oo dowladdeenu ma doonayso inay soo baxaan maadaamay waxyaabo badan ogyihiin.
Waay, horta niyow dowladdan maanta joogta
Wilow, qaar baa kule sawirka noo deji, maxay tahay?
Ma sawirka Caaqil Jaambir?
Ha, qaar baa kule noo deji.
Dee sawirka
Dhibaata ma jirto, way iska yidhahdaan haye.
Sawkii dowladda aakhire ka xidhay maanta aynu aadayay kayso horta ma daawatay?
Haa.
Shalay bay ahayd shirki gaaray markii la soo xidhay.
Shalay.
Shalay ma daawatay kaysow?
Isaga iyo Gaboosaba waa daawada labadaba.
Inaad ma daawatay?
Haa.
Maxaa kaga baxay asugaan kayse balaali horta?
Wax weyn baa iga baxay. Eeg, meeshii laga yaacay in xisbiyada kale loo socdo, reerkii xisbiyada kale u socdaan.
In ay ka dhici doonto dhababac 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 hadday doorasha timaado. Cidlaa lagaga tegay hees baa soo saar, riwaayad baan soo saarayaa bar dhow, cidlaa lagaga tegay walaal. Laakiin dhibkan anaa isku geystay riwaayad la yidhaahdo ayaan soo wadaa, cidlaa lagaga tegay dhibkan anaa isku geystay riwaayadaas horta aan la socdo.
Waayo, ninkan wuxuu sheegay beeshii Daawuud ee soo dhistay ee ugu tacabka badnayd Garxash wuu sheegay oo wuxuu yidhi haddana waa lagu sii tacab badnaa annaga buu yidhi. Meeshii wuxuu yidhi cidlaanu ka taaganay.
Waa runtii horta niyow dowladdan abaalkeed ha ogsina walaal.
War Nabiila, waan ku salaamaya. Habeen wanaagsan hale.
Horta Nabiilow, dowladdan abaalkeedu muxuu noqday markii reerka dhexdiisa la yidhaahdo reeraha kalaba meel inoo dhigba. Aduu 5,000 baad lahayd, qaar baa leeyahay 5,000 baad lahayd, Isxaaqow 10,000 baad lahaydeen, Ciidagalow afar xildhibaan baad leedihiin. Xitaa tigta meesha tigtaa qaar ba may ku qaata. Adeerkay noo dhig. Eg waxyaala noocaa socda horta dowladdan taana horta
Iyo waxaa laga arkayey maalin dhaweyto laba isku haystay ba mid lahaa noo dhig Ciro sawirkiisa baan arkayey.
anaaba lagaga dhigayba.
Adna miyaad
5,000 ba, ha 5,000, 5,000 baa codana siiseen kulaha.
Haye.
5,000 baa codana siiseen. Waaryaah, waar ka daadee, war soonagii filmigii wada seenay, war soonagii buurta wada kornay, war Minneapolis $500,000 baa laga eruusha. Hadda cadaani keliya iyo musaar keliya $500,000 baxshay.
War horta waan idin salaamayaa KC Nabilo.
Muudgal, muudgal, muudgal. Inaan muudgal ka baxaya, muudka baro. Isxaaquna waa hadday Hargeysa ku dhasheen, haddana waa badow. Muudgal. Yow, 500,000 ayaa Minneapolis keliya ka bixina, ma garat? Marka hawlo noocaasa kursiga waxaan isiribaa ganacsnimadu kursiga ahaydba. Wallahi billahi anaa fikar maalin anoo waddada maraya baa isla hadlay, talow ganacsinimo kursiga ahayd. Soo dhawaada dhammaantiin. Nabiilow, adna waxbaa soo qori kursi.
Waay, maystiri Kaysow, garxashinimada laftigeediiba gabaabsi bay iskaga sii jirtaa.
Waniyahow, kolley ina Kaahin baa soo bixi, ina Xaashi baa soo socdaa maranaya kursiga madaxtooyada ina
Habeen dhaweyto sheekaanu falanqayn, inkastoo filaya markii dambe inaad qolkii fuushay Farxaan Baaruud.
Waa gar.
Sheekaan falanqaynay, sheekadu waxay ahayd maayirka Hargeysa oo magaranaysa imika beelaysan ay riixayaan oo imika dee aad moodaba inay olole iskaga sii jiraan oo doonayaan inay maayirka oo madaxweyne inu naqaanay dee magaranaysa oo olole maayirkii baaba
Horta miyaad ogeyn inaan afindigaan baranay idaan reer Hawd nahay?
Waar inaad reedhe Nabilo, hadalka midka isku celcelinaya waana buurka iska gala dhoran inaad hadalka isku celcelisa markaas la yar hadlaynaa yar
Abalukaa ka baxe, ukaad heela ukaad adu cirka
su'aashan baa weydiinaya, isku waan ku siinayaa.
dhowka adkeyso.
ha
Waay.
Waar anaaba kaa soo horreeya, bal sugde.
ha kusiinaynaa inaan horta niyow moogtahay in haddaan reer Hawd nahay, reer Hawd weyne nahay, reer Burcan nahay, inaan afindiga baranay. Aaja ahee tiige booda aaja ahee larkii larkii hee ninkaa barkaa barkaa hee larkii aaja ahee tiige, arrimo noocaasaan baranay. Annagoo deginba meesha degaan ba ulahayn ayaa cid kale tuurta ku sidaynaa. Cid noo soo dhiibtayna Cidagala nooma soo dhiibin, Isxaaq nooma dhiibin. Tuurta ciddaan ku sidano yaa noo soo dhiibay garan mayno. Ma yaa noo anugu filigaasaan garan waayaba nin iska xambaarsan yahay. Kuwii abtiga loo ahaa ayaan xambaarsan weyne, sida Muuse Biixi maana xambaarsanayn, sida in Cigaal maana xambaarsan, dagaal baan kula jirnay, Muuse waa la dagaal. Marka in adeero waan garan waayay dadka la xambaarsan yahay tuurta lagu sito, waan garan waayay meel loo wado. Ma Ood Weynaa laga soo xawilay, ma Gabiley baa laga soo xawilay, ma meel laga soo xawilay garan mayna. Bal ku socda, sii daayo.
Waay.
War aniga ii dhiib Naabilow.
Ninkii baa kaa soo horreeyey malaha saadaa soo horreeyey.
Anaa kaa soo horreeye muurka iska gal, anaa soo horreeye muurka iska gal inaad anaa soo horreeye muurka iska gal anaa
May, anaa ka soo horreeyey naadeer, anigu quraanka waa saaray.
Labadiina keebaa soo horreeyey horta?
odhan inaad anaa soo horreeye inaad war hal minute line inaad muurka iska gal, adigu
Wareedha, anigu hal minute weeye waxaygu, aniga hal minute weeye boqorow kiinow.
Ninkii baa kaa soo horreeyey horta inaan ha dhamaysta cadaaladda eegay.
muurka noo gal adeer, anaa kaa soo horreeyey si loo soo kala horreeye weye.
Iyo bal Kayse weydii kaayaga soo horreeyey.
Waa ninkaysa anaa wasnee muurka iska gal inaad maxaa kaa qaldaniyow, anaa kaa soo horreyn inaad muurka iska gal.
Inaan wuxuu intaa murmaysaan baa u dhamayn lahaye waaya ba ku soco kinkiyo.
Hadee qolku waa qol weyne, hebel anaa hoose.
Waa inaad Nabiilo waa ku salaamaya, inaad Nabiilo waa ku salaamaya, ninkaa kaysana waa salaamaya. Inaad halkan waxaan arkayaa inay ka socoto un ciyaar yari oo aad de magarasa kolle qof kastaa fikir buu aaminsan yahay, fikirkaaga toban kuu tixgelinayna. Mucaaridnimo inaad de xisbi galdabada gelisa aday muhiim kuu tahay oo ku wanaagsan tahay inaad ood xisbi ka soo mucaaridtanta, xisbiyaa jira, laakiin reeri way ka gurnay. Garxajis waa reer, garxajisnimada adiyo kiisa halkaa waxaad ka sheegaysan garxajisnimada horta ilmaada reer waa u dhalasho, haddii 100,000 oo sano jirto waa wax loo dhashay.
Qoloma ta qoloma.
Waa nin annaga aan odhan nin qolo maatee baabarkalil baad ku ekaanaysaa nin Cabdalle Isxaaqaan maaha inaad muudhka iska gal.
Ah wala.
Deg deg deg. Cabdalaal babati
Wareedha, bal anigana Naabilow.
ku soco Nidro.
Abti, aad baan kuu salaamayaa. Horta abtigay baa tay.
Abtaa loo yahay, abtaa loo yahay, ma garat? Fahan sheekada, Nabiilow.
Haa, may, aniga abtigay wey.
Abtaa loo yahay.
War anugu nin Abubakar Musaa baan ahay, kale Kayse iyo dee caaqilkii waa isgaranaynaa, Naabilinana isgaranayn baan u malaynayaa. Halkan horta ninkii uu Kayse sheegayay wax soo qorayay lahaa sawirkaa dhig anigu ahaa. Liibaana anaa ku lahaa iska naso. Waxa weeye horta anagu haddaanu Daawud nahay.
Liibaan halkan waxbaa ka odhanay topican ka hadal.
Anagu haddaanu Daawud nahay ama waxa weeye Muuse Cara ahaada ama waxa weeye Isxaaq Cara ahaada ama waxa weeye de Siciid Garxajis ba ahaada, idinka idin taallaa in adeer. Anigu caawa waxa weeye awal hore afka Abubakar Muusaan ku hadli jiray, laakiin caawa afkii Daawud baan ku hadlayaa. Haddaanu Daawud nahay bilaayo naga maqani ma jirto. Waxa weeye bilaayun baa naga maqan.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Bilaayun baa naga maqan maanta. Waxa weeye xafiiskii ugu sarreeyey waad i weydiinaysaa abtiyeesku.
Su-aal ma ku weydiiyaa dhimbirow? Waay.
Xafiiskii ugu sarreeyey madaxtooyada horta annagaa maamulna oo waxa weeye fadhina oo maanta dalkii ka ra'iisul wasaaraha inanka banka Qool Caday jooga.
Adigoo ayaa markaa, adigoo ayaa.
De anigoo Daawuda.
Soo kan Suldaan Jaabir mudaharaad ayaa lahaa iyo xukuumadda u aabay noqotay.
Eeg. Ii kaadi. Xafiiskii dowladdii waxa weeye Somaliland kala badh xafiiska cashuuraha ka qaada ee dowladda hoosena anaa fadhiya oo maayir moogaa. Ra'iisul wasaarihii dalkuna waa anigoo waa Khadar Yare. Madaxweynaha wallaahi bilaahi tullaahi anoo shiciba oo Hargeysa jooga haddaan Israa Cabdiraxmaan kool kula hadal waan kula hadli karaa. Khadar baa markaba igu dhiibay inamo qoryo iska sitay oo bankii Qool Caday joogay.
Bal caawa bal wac wac waa kaasi carwa carwa.
Inamo bankii Qool Caday joogay oo waxa weeye xoolahooda raacay ayaa madaxweynaha taleefonka loogu dhiibayay. Hadda waa wallaahi bilaahi tullaahi.
Waa berigu macaaridka ahaa.
Mayi, maalintii dhaweydii banka Qool Caday la xidhayay madaxweynuhu toos buu inamadii qoryaha sidii uga hadhadlayay oo taleefonka loogu dhiibdhiibayay. Nimanka sidaa madaxtooyada uga dhex qadeeyey baan horta.
Farana kama xidhin kingiyo way beenay sheegin adeere abayaa faraha ka harsoodiin hadlaya. Waa beelalahay.
Markaa ilmaaday rayaalow dee idinku haddaad doonaysaan inaad mudaharaadaan oo qaadataan.
Kaalay dalees xaq dowlad kasta Waa dowlad kasta way taageeraan miyaa?
Haykaadi dee haddaad doonaysaan inaad mudaharaadaan oo siiri qaada dee naga aamu warey.
Arkaalay miidkaasan u gaadhaya dee innaa lillahi wa innaa soodan magaciisa xaaq soodan magaci horta naga aamuniyo kaageer soodan magaciisa xaaq tunka ku qaatay Nabiilow inaadeer maxaad u
Ii kaadi,
Waa horta naga aamu dee hadal baanu wadanay qofkan
diidanta lagula doodo?
ii kaadi, ha dhameeyo
muxuu ahaa?
Ma dadka saasaad wada caburinaysaa?
dhimbir. Maya dhimbir, ha dhameeyo kaadi dee.
Haddaad doonaysaan inaad mudaharaadaan.
Reeraha kale kuma kibirtid, waa lagu tuuraa wallah.
Eeg haddaad doonaysaan inaad waxa weeye 9 bilood kadib guushii mudaharaadaan oo siidhi dib u qaadataan, ilma adeerayaal idinkoo reerihiina saaran qaata sawirada adeeradii soo dhigta. Waxa weeye inamo
War Nabiil, maxaad isoo qabanaysaa? Ila kule waad i tuuraysaa.
Inaar waa kuma
ii kaadi sare.
Wade waad i tuuraysaa kule, maxaad isoo qabanaysaa?
Annagu nasashaanu laa ilaaha illa Allah.
Ha dhameeyo, ku tuuri mayna, ha dhameeyo dhimbir kaadi.
Annagu ilma adeerayaal nasashaanu ku jirnaa. Waxa weeye dhabar dhabar baanu isaga jiifnaa, casiirkaana ag yaalla. Waxa weeye xukuumadduna waxay qabataanu eegaynaa 2 sano.
Su-aal baan ku weydiinaya Jenaraal.
Eeg hadda ee
Nin ciida galaabaa too Daawuud ah oo Abubakar Buusaa. Soo sidaa maaha?
Aad iyo aad.
Doorashada soo socota golaha deegaanka yaad imanaysaa maayarnimada Hargeysa magaranaysaa aad lashe amba aad ka dhigaysa amba aad sideeda waa u qalmaa?
Ah.
Waay.
Inan Daawud Garxajisa baanu maayirnimada u wadnaa.
Ayaad u wadaa?
Haa, annagaa soo laabanayna. We come back, we come back.
Waa kuma? Waa kuma?
Hadee inankaa waxaa la dhahaa Master Qori baa la dhahaa, waa ninkaa Shaabuura.
Soodigii watay shalay indhakuul, indhakuul ma magaciisa muxuu ahaa? Indhakuul muxuu ahaa?
Dakuulku muxuu ahaa?
Koofinda.
Kofinde.
Yaa watay?
Kofinde.
Maanaa watay.
Kofinde qoladii wadatay miyaad ahayd?
Qaar baa watay.
Siciid Garxajis, ninkaas Siciid Garxajis baa wadwata, laakiin ka yeeli mayno iyagoo waxa weeye wadankii ka madaxweynaha oo xisbigii ka musharaxa inay maayirnimadii yidhaahdaan waxa weeye cid baanu ku dhisaynaa baabacada miyo time ka soo bixi waa maya. Magaaladana waxa weeye dee lay
Maxaa marka maxaa ku taageersan
Waa bariikaadi.
dhaafi maayo ninka aniga xuf igu dhaaf.
Maxay marka maxaa ku wataa marka haddii ay koofinda wataan?
Ciisow, Halka annagaa ku yaro qurux badan baluukaadi.
Ninka aniga xuf igu dhaafa ee yidhaahda cid baan hadiyad ku siinayaa maayirnimada Hargeysa, isagoo xuf igu dhaafo iyo horordayaan labada lugood isaga qaadaya.
Bacur
Waxa weeye beerka intaan kaga fadhiistaan oranayaa baaster iyo baasterku dhalay dib u fadhiiso. Hadee Ilaa haddana cid xasaanad leh iyo cid suldaana iyo cid waxa weeye xil kala haysa oo waxa weeye Siciid Garxajis oo waxa weeye ninkaa ololeynaysa ma arag, laakiin shacabka iyo social mediahan ka dareemay. Haddee eeg, waxa weeye maayarnimada we come back, xisbi maanta ma hor fadhino.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa niyow. Dee koleyta waxaan u malaynayaa afkii Daawudna waad ku hadlaysay. Beri dhaweyto waxaa jirtay Caaqil Jaambiiro halkan inoo saaran, sharaf iyo karaamo. Waxa uu tegey nimanka Arab buu u tegey, wuxuu ku yidhi maayarnimadan triibkan idinku dhisaynaa maadaamaad madaxweyne doonaysaan. Bahashu waa sallaamay leedahay siyaasaddu, salaanka ugu hooseeya laga soo bilaabaayo, markaasaa ka sare la yimaada. Maayarnimadaan idinku dhisaynaa buu yidhi. Maayir Mooga isaga laftigiisu cararay, koofinduu yidhi koofindhan wada, oo dhowr jeerna dee uu magaranaysaa golayaal waaweyna ka sheegay, yidhina si cadna uu yidhi waan kugu taageeraya, waan kaala shaqaynaya. Inkastoo iriga laftigiisa ninka la yidhaahna uu maayirnimo doonayo, annaga xaggayagana dee niman badan oo Guruujo ka mid yey, oo niman badan oo dee magaranaysaay dee fara badan oo ina Cumar Yar ka mid yey, niman badan oo dee magaranaysaay muxuu ahaa, waa ninkii kale magaciisa waan liqay, muxuu ahaa oday yaraa kale, waar ii soo garo, Kinkii baa garanaya, waar muxuu ahaa, ii soo garo Kingi miyaan u joogay waay magaciisii dib baa ka soo
Inaad kee jeedaa? Keebaad jeedaa? Inaa Cumar Yariin mujuxayi baad ka hadlay.
Ninkii kale maayarnimada loo waday.
Waar inaadeer taa waa lagu kala tegayo, taa maayirnimada Cabdikariinna waa ka tegayaa oo ma garanaysaa ina Cumar Yaraa labada sano sii haynaya, taa waa lagu kala dhamaada. Inaadeer Maayirka ku xigeen nagastigiina waa Xamdi Aw Ciise Kaahin.
Ii kaadi. Kingiyow.
Horta inaadeerna dhegeyso dadka haa dadkan inaadeer waxaan inaadeer Markaa waxaan uu inankan yar ka hadlayo, inankan yar ha u qaban abtaad u tahay waxa intaad ka dhaafta teenima ka wada hadalnaa, innagaa isfahmayna, imika halkan ha iga hoos geline adiga kiisaba labadiinuba mucaarid baa tin xajire, anna muxaafid baan ahay.
Xamdi Aw Xamdi Aw Ciisaan kaa doonaya yara sug ninkan baan su-aal weydiiyey. Waayey. Waayey. Ii kaadi waa
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waay, niman badan oo Xamdi Aw Ciise ku jiro oo magaranaysaa in Cumar Yar ku jiro. Markaa ninkiina Moga wuxuu yidhi isaga laftigiisu labada sana sii qaado, muxuu ahaa ninka la yidhaha in Cumar Yare, deetna ninka Arabaa ila dhis ee Kofinda. In Cumar Yare uu ka diiday, wuxuu ku yidhi anigu dimaal qaadan maaye, bahasha hadana dhamaysaa dhowr, anigu maayar baan soo sharaxaya oo saan wararka xoogaalka ku hayo. Waay, maayarnimada laftigeedii baaba dee geli horaaba dee magaranaysaa dee loo sii kala ololeynaya. Qoladiinii Daawude aan berigii dhaweytana meesha saarnay, imikadan laftigeedana aanu ku ilaalinaynin, xildhibaanadiini diyaar ma u yihiin inay nin magaranaysaa Isaxaaqoo dee qoladii dee caasimadda dee ay doortaan, mise waa ka codaynaysaa? Bal siidaa suda siidaa.
Waxa weeye horta waxaan ku horeynayaa, waxaad tiri Maayir Mooge iyo Jaambiir baa dhisaya nin. Xaashe. Hadalka Jaambiir hadal waxa weeye madal dhaqan oo waxa weeye meher buu ka yidhi, kaftan buu ahaa. Hadalka madasha meheraduna waa iska waxa weeye dee inan Arab iyo Garxajis u kala fadhiisanayeen bay ahayd, waa iska timir xabaal taala. Hadalka horta meelaha laga idhaahdaa maalin walba hadal waxa weeye Boqor Buur Madow leeyahay, waxa weeye hadal suldaan kale leeyahay baynu maqalnaa. Waxa weeye godob iyo gashi toona male, halkaasaa lagaga kacaa. Maayir Mooge waa nin xasaanad leh. Haddaad Maayir Mooge oo hadlaya oo le hebelow waan ku dhisayaa keento, waxa weeyaan
Idinka yaa idii codaynayaa? Si kaleba su-aasha kuu weydiiyey waay, nin Daawudaad wadaa.
Ha. Haddaan kusoo dhacdhacayaa teeni.
Waay.
Taa inaadeen horta koofidhay naga daa, meesha duufaanadaasi kasoo kacayaan waxa weeyaan waa meel aynu isla ognahay, waxba yaan laga leexleexanin. Waa Siciid.
Waay, waa arkayaa
Tan baa timid tan Daawud iyo Isxaaq.
Siciidoo bariga qoladii dabeerbaridu inay wado waa arkayaa inaan ay xambaarsan yihiin idinka qoladiinan Daawud.
Tan Daawud iyo Isxaaq. Ha.
Qolada dee isku bahagar hajiisna waa hayno dee magaranaysaa bahasha way laga dhexaysay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaas waa kutusayoo dee maayarnimadana waa kugu ilaaliyey inaad idinku kaygii ila doorataan diyaar ma utiin mise jabiga ay furaysaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. War niman yahow, Isxaaq iyo Ciidagale horta waa mid. Markii horena Ciidagale weynay wada ahaayeen, iminkana dee magacyo cusub iyo bahagar xajisi waxbaan maqli jiray. Marka horta dee waxa weeye waxbaynu wada leenahay, waanaad idhistay, sharaf iyo karaamaan kaaga hayaa, abaalkaana waan soo celinayaa. Salaad walbana waqtigeedaa la tukadaa. Maalinta waxa weeye dee aan meel kaloon xuqdo helo, meeshan adiga weeye cidda aan odhanayo aadmi kale kuma xadhigiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeene, oo maayirnimada waxa weeye aan ku dhisayaa.
Waa Isxaaq Care, waa nimanka laandheerayaasha ah ee waxa weeye taariikhda guunka aanu wada leenahay. Waxaa timi hadda haddii labadaas sano uu qaato ninka la yidhaahdo ina Faarax, ninka la yidhaahdo Yaasiin Cumar Yare, hadduu labadaas sano qaato maayarka waan kusoo laabanayaa. Hadduu labadaas sano ka tanaasulo oo wiiwaa imika aynu labadaas sano siino maayarka, maayarkan ku xiga waa Isxaaq. Haddaanu ciidagalanay sidaasaanu ilmaadeerayaal kusoo shirnay. Haddaad labadaas sano ninkaa waxa weeye ay Maayar Mooge saaxiibka yihiin, xan baanu maqalay in Maayar Mooge dhisaayo Yaasiin Cumar Yare, labadaas sano ayaanu maqalnay. Hadduu labadaas sano ina Cumar Yare ka tanaasulo, maayarka ku xigaa waa idinka. Waxa weeye cid kalena dhisi mayno, xiniiyana laysma amaahiyo, cid ay maanta wax isugu kaayi jiraanna ma jirto. Sacad Muusaan wax isku dardarsan jirnayoo Sacad Muuse jeegaantayadii way burburtay.
Berigii hore weydinkii jabiga noo furay, ma dhici kartaa inay jabiga noo furtaan almaanku? Ha.
May horta inaad wax ka dardaar weriso maaha, annagu jambi ma furno. Waxa weeyaan cidda Sacad Muuse jeegaan baanu ahayn, maanaan qarsan jirin. Waxa weeye iyaguna marbay gacanta taagi jireen, annaguna mar baanu gacanta taagi jirnay. Siyaasad cadoo fog baanu lahayn, tii hadda waa burburtay. Dee waxa weeye intii geel isugu jiro unbaa maanta jeegaana. Isxaaq baa geel isugu kaayi jira. Wabilaahi towfiiq.
Warba anaguna ma hadalnaa?
Waay Bashaaraha soo.
Haa, horta waan salaamayaa. Waryaa Kayso, maxaad markii dhawid lahayd? Kaysahaasna way daba dhigtay. Maraan dhulka kaa taagay adiga ma yaree, ma dhawey, ma fogey baan ujeedaa. Horta maayar baad ka hadlayseen soo maaha? Horta oo Isxaaq oo idinku waxaad wadataan Cumar, ina Cumar Yare mise mid kalaad wadaan?
Ilaa uu Ciise uu Kaahin baa dee la wadaa.
Ina Ciise Kaahin. Wallahi inaa uu Ciise Kaahinkaas sida ma yahay mid maaragtay wax laga helaya ma yaho, wax seerseerinayo oo Garxajisku dee ay ka munaafacadayaan ma yahay?
Inaadan mid qadeeyaan ku helaynaaba qoladeedii Isxaaqo.
Mid qadeeyadee intaad dad qadeysaan, aniguna waan qadeynay. Anigu nabadeeda Isxaaqaday qadeeyaan iyo dadkayga Isxaaqaday qadeeyaan, dee anna waan qadeeyey. Soo waxaad garatay maaha?
Sahre aan ka dhex gale ee Naabiilo abti, hadalka halka aan dhigay waa meel qaldan baan dhigay, halkaa ma igu raacsantiin Isxaaqow?
Mee waa kugu raacsanay, laakiin se dee balanbiig baan ka leenoo, balanbiigna waa sheegaynaa. Siida siida.
Waa haa, markaa wax wey horta Isxaaq haddaad qadaysa aniguna waan qadeynay. Horta anagu Garxajisku hadduu qadeey, hadduu Isxaaq yahay iyo hadduu Cidagale yahay iyo hadduu Cidi doono yahay, Garxajis hadduu qadeeyo anaguna waan qadeynay. Markaa Garxajis horta qadadii maxaa idinka haya? Markaad meel qabataan waxba wada ha noo dhisina, waxba leydh ha noo taagina, aan qadayno, guri weyn aan dhisano, aan gaari weyne qurux badan iska wadano, aan iska nafisno. Maxaa idinka siya? Wasaaradii baa nagu raagtay raagtay. Waad aragteen qurbaha baraf baa la jafayaa, baraf baa la dhex socdaa, waxa yar lasoo qaatana biilal iyo leydh iyo waxa lagu bixiyaa uun waxaas ma lagu bixiyaa, ma garatay? Intii dee aanu soo haynina meesha waan soo haynay 15 sanood. Horta anigu aan dhaqaalahayga oo dhan Garxajis ku aan geliyey, ma garatay? Marka imika waa xilligaan qadayn lahayn. Marka Ilaahay baan isku dhaashay ilmaadeerayaal, waxaad keenaysaanba keeno oo mid aan ka qadayno oo fariida oo libaaxa oo dadku ay bahashu naga muuqato dee, sidii Solteco. Solteco intuu xaafadihii qurbaa joogana soo foongareeyey, heblaayo imse caruuraad leedahay? Intaasoo dhulaan ku siinaya. Heblaayo adigu imsaad leedahay? Intaas. Saasoo kalea loo baahan yahi. Haddii kale naga daayo, waxba meesha iskaga taga meesha oo dadkii cuni jiray yaqaanisa wax loo cuno, dee meesha iskaga dhiibo u celiya.
Maya.
Miyaanay ahayn? Noo keena annaga waxaan imika Maayir Mooge, Ilaahay baa la dilaya, waxba lagama helin Maayir Mooge.
Horta Sahra.
Maayir Mooge layrar yararoo uu taagtaago, meelo yaryar uu taagtaago. Inta annaga maxaa naga galay? Annaga kuwii hore wax ma dhisi jirnay. Anagu waxaan doonaynaa inaan iska qadayna. Ilaahay baa nale waxaan marka la doono, haddii la doono la isku kacaya, la isjafaya moogta. Kii hore wax may hagaajin. 34 sanood baa laydinkaga horreeyey meesha. Maxaa idinka dowlad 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 maxaa Waxaa idinka galay?
Maya. Saaray, waxaas waa soo dhamaadeenoo de anagu waan la naqaanayo. Horta qolada Daawud Hoostaanu iska ognay ma tago.
Haye.
Markaa horta tirib dhaweyto jambigay noo fureen oo berigii hore tii sootay ka yahay muudhi arag tirib dhaweyto oo dee jambigay noo yaro fureen oo oday iyo adeeroo dee Cabaas la yidhaahba dee ahaa, ma garanaysaa, dee musharaxa u taagan dee maayirka caasimadda. Deetna berigaa horta dee waa la kala furfuro, waa tii dee la kala iibsado qaybi dee, ma garanaysaa, dee Cabdicasiis Cagaweyne waa kii dee qaatay maayir ku-xigeenka. Markaa tiriibkan laftigeegu dee fajkidii baanu soo xidhno, waxaan isleenahay haddii sidii tiriibkii hore oo kale yaa laydinkaga horreyn, qoladii Daawud hadday badhnaa Arab raacaan, badhnaa ay yidhahdaan maayir baan doonayna, idinka laftigeenu kaga horreeyo qoladii Suweer Awale aan baastakaarnada halkan ku wada cuni jirnay berigii hore ugu horreeya baan isleeyahay yaa laydinka dheeray beri dhow. Deetna waxaan isleeyahay laba sidii hore Garxajiska ku celiyo in suweeriyadii loo kala dheereeyo, ma garanaysaa, baastakaarnada iyo waa basiida kingiyo
Inaad waayo Nabiilo mataadumaan dhegeysanaa anna miyaa taayadana dhegeysanaynba?
Heedhaniyow
Maan dhamaynay, waad iga dhex gashee Nabiilow wey.
De waaye inaadeer haddaba ogolo in yar bal indhaha in yar
Nabiilow.
Garaadka yaro dhex galay ha dhamaysa inaad
dhagaa ii haya, haddaba in yar dhagaa ii hayo dadkan in yar
Nabiilow,
inta
aamusiya.
waad iga dhex gashee, aan dhameeye, aan soo dhige.
Inaad muurka yar gala.
Horta waxa weeye hadda waxa weeye warada midka galmo kiingano waxa weeye horta imika haddii ay maaragtay imika horta Ciidagal way qabteen, waan soo aragnay. Imika waxa weeyaan xilligii haddaba Isxaaq loo dhiibayey waa inaad qoris qoris ku dhiib samaysaan mogta. Laakiin hadduu imika inanka sida Ciidagal hadlay lahaa midkaan soo saarina ilowba ila ma noqonaysa dee walaal. Isxaaq Carre waa in loo dhiibo. Isxaaq Carre waa isku gaashaanbuur baa tihiin, isku deegaan baa tihiin.
Kelmaddu markii hore yidhi baa run ahayd, kelmaddu markii hore yidhi baa run ahayd.
Anu ma doonaya xagga kale inaad u talowdaan, wallahi xagga kale inaad u talowdaan. Anu xagga kale inaad u talowdaan ma doonaya run ahaantii. Anu waxaan doonaya idinku inaad iskaashataan ood baasha isku dhidhiibtaan. Haddii kale waa laydinka dhex faa'iidaysano, halkiiba meesha halkiibaa la geyn. Haddii aad halkii tagtidna walaa yaa kaaga fato xunde, halkiin baad ka soo bilaabi 30kii sannadood baa dib ugu noqon.
Waa
Waan ka baxay.
haddii dee bele laguma qabino baastakaarnada iyo muxuaha iyo biisada la isku qaybsanaya qolada suuriyada. Marka berigii horeba dee bele maan la qabino, waa iska qadeynayna anugu oo shirkaanu fadhin. Marka shirkii naloogama dhowa, xaggaasaan u yaacayna anugu. Marka barkinkiina aan soo dhaweey.
Abti, waxa weeye
Inaadeer waaye haddaba inaadeer waxaa jirta aan kuu sheegay abal dee niyo muurka yar gal Nabiilow, niyo Nabiilkan hadal badanaa
waa hadal baa dee nasoo turan ka yara jawaabay waxba yar raacis.
Waad qaadanaya kinkii baa ule horta waad qaadanaya ukay baryaale waa boqor si caadi ah macaji wuxuu ku soo qortay
niyo muxuu ahaa niyo waxan inaad muurka gal ilaa caawa hadlaysay. Muurka gal inaad markaan anagu hadalno maxaad hadalka daf u soo odhanaysaa wadasayn? Waa niyo Nabiilow, inaad waxaan kuu sheegayaa inaad horta mar kasta waa halkan waan ku arkaa, waa soo furataa mucaaradnimaad wadataa, mucaaradnimadaada ma la diidanaa, laakiin xisbiyaa jira inaadan xisbiyada mucaaradka ku fayl oo xisbigaasaan ka tirsanay dheh oo magaca reernimo kor uga gudub. Horta taa adigaan ku leeyahay inaad iisayda taa kor uga gudub inaadan taasi waa taa. Mucaarad iyo muxaafid baa la noqon karaa anu, laakiin waxaan arkayaa xukuumadda joogtaa inay xukuumaddayadii tahay, madaxweynaha joogaa madaxweynahayaga yahay, wax naga maqanay aanay jirin. Tamaayirnimada haddii ay noqoto oo ma garanaysaay maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland noqoto, horta waqtigeedi ma taagnaba 2027-ka ayaa doorashada la qabanaya.
Yaa kuu raabtay horta? Waa su'aale.
Waa niyo inaad rana weydiinaad maxaad inaad waxaanoo buuqa inaad maxaad u keenaysaa?
Horta ma yaa kuu raabtay? Su'aal baan ku weydiinaya.
Arab Arab
Farxaan Baaruud baa wabtiya, Farxaan Baaruud.
Arab
Haa, waan gartay. Haye, waay, ku soco, iska dhamayso, iska dhamayso.
Landheeraya waayo waayay dhegeyso inaader anaa dhammaysanaya. Markaa waxaan kuu sheegayaa adigu wixii ma garanaysaye cawaaqib xumo kugu keenaya ha samaynin, waayo magacii reerka intaad tunka ku qaadato reerkiiyo muxaafida oo aan meel u soconba, meel ay u socdaan maba jiraanba. Weligeanba xaggee u soconnay?
Su'aal aan ku weydiiyo.
Weligeanba muxaafid baan hayna oo muwaadiniin baan hayna, qarankay jecleen weligeenba, weligeanba qaranka laynoogama horreyn jirin.
Waay, su'aal aan ku weydiiyo.
Iminku adeerkeen joogana iskabada hadalkeeda. Taasi waa taa. Qarannimada iyo daljacaylka taasaa inaadeer joogtaa. Qoladaa Daa'uudna markeeda inaadeer maayirnimada weligeedna taariikhda lama hayo meel aynu uga yaacnin tolkeen Daa'uud, weligeed taariikhda lama hayo tan iyo 60-kii, tan iyo 60-kii.
Ma waracaddaa ka hadlaysaa? Ma ina waracaddaa ka hadlaysaa?
Inaad muurka yargal kaysa
Ina noo caddee, ma waracaddaa ka hadlaysaa inaad
inaad muurka yargalo ninka inaad arkay waan wada hadlaynaa kaysa muurka noo yargal bilaa caleyk.
Balkeesoo sukayada adigu aan ku soo itaabsinay
Aduu reer Gaalkacyo ka ahaw, aduu reer Gaalkacyood ka ahaw bilaa caleyk, aduu Gaalkacyo siyaasadeeda ka falaqow halkan disisland awr Hargeysaan ka hadlaynaa.
Warda kaysa Garxajiseysaa hoolaha dani adu dantaada wada ku socow.
Waarniyo saasaa laskula hadlayaa, joogsi qaaban baa laskula hadlayaa.
Mise kama ridi Garxajis.
Marka burush xaara la keene saasaa laskula hadlayaa. Dhegeysanayo wixii madaxweyne aflagaadeynaya anagu dhegeysamaynan iyo
adeerkaa noo caddee baa ku dhigay.
Ku soco, ku soco.
Haa waniyahow.
Dhimbilow, ku socon kaga.
Haa, horta waxaad moodaa inaad foosta riixaysaan, aad nagu soo riixaysaan ilmaadeerayaal. Ninkan ilaa maanta aad kusoo celcelinaysaan, nin baad wadaan, nin baad wadaan, ma wadna niyow. Ninkaas waa laisla wada ogyahay cidda xafladaha u qabata, cidda lacagtiisa waxa weeye meelaha Maraykan iyo dowladaha kasoo dirta, cidda wadata inaad waa caddaan. Caawa ugu dambaysan arkay tiktoker weyn oo waxa weeye Siciid Garxajisahoo waxa weeye leh nagasti maayir ka haya, waad arki kartaa. Marka inaad ninkaa foostadiisu dee bari bay ka timi, ninkaa mar dambe inaad nagu soo riixina.
Ninkaa marka maxay u wataan kuwaas marka Siciidkaa? Sababtay u wataan maxay tahay?
Garan mayno, garan mayno inaad erkaysow, wallaahi baana garanahayn. Waanigii ku lahaa haddaad xuf igu dhaaftaan de waan suukin dhufan doonaa. Marka tan kalaa timi ee aad tiri Daauud baa mar walba xagga war anaa qiraya jeegaantaasi inaad way jiri jirtay. Doorkii ugu door kastana marka waxa weeye tolku tashado, nin xerada ka boodo oo meel kale waxa weeye maayar ku-xigeen ka doontaa waa jiraa. Doorkii ugu dambeeyey inagoo mucaaradahoo midaysan, dee saddexdii nin inana Isxaaq ka soo baxay midbaa xaggaa kasoo jeestay, nin Daawud xaggaa kama soo jeesa. Inankii waxa weeye xoghayaha ahaan jiray ee iminkana xitaa maalin dhaweyto doonayay inuu mooga inqilaaba nin Isxaaq u ahaa. Dee markaa tolku yaanu isku qabanin xabad xabadda xerada ka booda ee maayar ku-xigeen doonata ee tiraahda han baan yeeshay, reer walba waa ku jirtaa, waana way imanaysaa xataa doorkan soo socda. Marka xabad xabadaan ayaan la isku xisaabinin, tolkuna waxa weeye dee geelaa soo geli jira oo tol baynu nahayo saxaab waxbaanu ogolahay.
Abti aan su'aal ku weydiiyay Su'aalaan ku weydiiyey berigii dhoweyto. Horta dee aniga dee juuxuu ahaa inankaad sheegaysaa, laakiin shaniyow dee labadaadii horta maad sheegin, cadaaladda waa la sheegaa dayle. Adna labaa kaa baydhay, labadii kaa baydhay dee markii dambe waad garanaysaa. Horta markii hore dee kii aynu dee ma garanaysaa codka guushahay dee Siciid Cudhay buu ahaaye, aynu dee ma garanaysaa lahayn waa rudda. Inkastuu dee markii dambe gartay, haddana markii dambe dee wadiga ogaayo Siciid Cudhay iyo wiiwah dee waa tii madaxtooyada laga soo lacageeyey. Marka dee markaana qoladii dee aniga qayb iga mida iyo qayb
Nagiibo, aan ku saxaya inaad erasaa may hayne. Sug sug, anaa ku saxaye. Horta sug, may u kaadi mahayn, annaga goobjoog ka hayno joogne. Meesha waxay ku tihi marka waan annagu nin Garxajisaa noo dhegeyso, waa nin Daawud Garxajisaa kula hadlaya, dhegeyso.
Qolomaa tahay horta waa su'aale. Waay.
Markii hore waxay ku timi sheekadan inaad xisbiyada markii ay soo baxeen labada xisbi, Wadan iyo UCID, waxaa la kala qaadan jiray qolna golaha deegaanka ka qaadatay, qolna waxay qaadatay golaha baarlamanka ka qaadatay oo ti la isku dilayay. Bahashu markii halkaa maraysay, baarlamankii waxaa la siiyey dee Wadani weynigu ogeyn oo ti Cabdirasaaq Khaliif lagula dhintay, dee xitaa qodax oga tegayey isaga dartii gudoomiye ku-xigeenka looga sharaxo UCID. Waa tii halkaa iyo baarlamanka sheekadu ka timi. Dadna waxay noqotay qolna baarlamanka ha qaadato, qolna golaha maayarka ha qaadato, golaha deegaanka ha qaadato. Caynkaasay sheekadu ku timi. Deetana UCID waxaa ka taagnaa Siciid Cudhay oo xaq u lahaa markaas oo isagu ku gurgurtay haddii made Wadani qaatay baarlamankii, annaguna waxaanu qaadanaa maayarnimada. Anyway, waa tii dhacday. Maxaa imika yaalla xalku? Horta Hargeysa afar wuxun baa ka soo baxa. Hargeysa laba, Hargeysa xeer baa ka yaalla. Qolada Garxajis doorkan waxaa filaya anigu inay cid kale ay kusoo biiri doonto, Arab soo geli doono sheekada. Doorkan horta xildhibaanada hore way ka yaryihiin, ku darsada. Doorkan ninka xildhibaano badan, ninkii ugu xildhibaano Batuun baa qaadanaya baarlamanka. Haddii laba reer isleekaadaan oo tusaale ahaan Arab iyo hadday isku xildhibaano noqdaan Habarawal ama Arab iyo Garxajis, cidda Arab ay ku shubato ayaa maayarka noqonaysa, ama maayarka Arab baa qaadanaya ama Habarawal baa qaadanaysa. Kan laysugu imanaya haddii Habarawal tusaale ahaan ay qaadato maayarnimada, waa maayar ku-xigeenka kale isugu imanaya. Maayar ku-xigeenkan wuxuu ku baxayaa haddii qolada Habarawale maayarnimada qaata ay Arabo xildhibaano badan la soo baxay ay taageeraan, Arabka maayar ku-xigeen baa qaadanaya. Haddii Garxajisoo xildhibaanadiisa ay bataan, isaga uu Habarawal kula shuraakoobo inuu Habarawal siiyo maayarnimada, Habarawalna ay siiso Garxajis maayar ku-xigeenka, xaq waxa u yeelanaya labadan kii ay markaa u doortaan inuu noqdo maayar ku-xigeen. Labada Garxajiskay ku heshiiyaan umana geysanayaan meeshaas. Labada Garxajis marka kuma xidhna, waxaa codkooda iyaga baalas garanayaan labada kale waxay kusoo heshiiyaan. Haddii Garxajis iyo Habarawal ay heshiiyaan, sax, waxaa qaadanaya Waa imika maayarkaa halis ku jira. Maayarka haddii imika Garxajisku cod badan la soo baxo, xildhibaano badanna maayarku Arab la soo baxo, Habara Walle xildhibaano badan la soo baxdo, saddexda kolba waa tarantaaliga, waa labadii kolba isku raaca halku maayarku maro. Qolada maayarka qaadata markaas ayaa waxay go'aaminaysaa maayar ku-xigeenka. Waanan ka baxay.
Niyow meesha.
Horta halkaan ani yar yara dhex mariye yow, horta markay midi jirto dee maayarnimada waa iska ogtihiinoo maayarnimada Hargeysa challenge-ga ugu badan Arab imika waad ogto, challenge-gii ugu badnaa buu wadaayo, qoladii Daawudda fadh buu wataa, qolo kaloo xagga madaxtooyada ka socoto, dee qoladii dee Baha Ismaaciil la odhan jiro hal xildhibaan leh ayaa iyaga laftigooda dee la safar oo yidhi Arab baanu siinaynaa gift waay.
Adoo xagga geena giyood waxaad ka warantaa saddexdaad in la isku xildhibaana dhawaado, markaad qorshaha qiyaasto sidee u dhacaysaa kula ta adiga?
Warukaay may ololaha inta ku jirtaan sheegaya hortee.
Dame olaha imika ma go'aaminayo baarlamanka, golaha deegaanka ma go'aaminayo, waxaa go'aaminaya habeenka codku soo baxo.
Waan kuu ogay waan kuu ogay Anigu ka go'aaminayaan kuu ogay.
Waa 17 bal imika tusaalaan waa 17 xildhibaano, ma qaybin kartaa? Anugu sida u soo kala baxa imika kuu sheegi karaaye.
Eeg, maya, eeg inaad horta waxaan kuu sheegaya waxaan oo dhan ba ka kaalay jaangooyinta maaragtay, jaangooyinta bahasha, jaangooyinta doorashada soo socota golaha deegaanka anay gacanteedu ku jirta horta. Daa'uud codkiisii oo isku duuban haddaan waayo oon arko dee ma garanaysaa biiqbiiqitaan amba inay ma garanaysaa cid kala raacayaan horta markaas.
Garxajiska aad ku soo hoos noqonaysaa maxay tahay? Adigu Garxajis mid buu isku raaci karaa, amba maayar ku-xigeen buu isku raaci karaa, amba maayar buu isku raaci karaa. Waa kuwa maayarna ma qaadana, maayar imika haysanaa maayar ku-xigeenka weeyaan.
Maya, inaad fahantaa waa habboon. Horta halkan ka hadlaya fahan dee, markaasa qofka loo jawaaba. Waxaan ku leeyahay anigu maayir baan doonayaa, soo maaha? Codkii qolada Hargeysa Garxajisoo isku duuban markaan haysto hal iyo laba wixii ka dhimaba, dee waxaan ku dooran karaa maayir ku-xigeen oo cid maayir ku-xigeen doonaysa la doondooranaya, hadday noqoto Arab, hadday noqoto Subeer Awal, halkaan doonama dee. Markaa laakiinse haddaan kuwaygii ka arko inay ma garanaysaa cid kala raacsan yihiin, anigoo Isxaaqa inta waxayga isku duubto ayaan dee ku darsanayaa qoladaas Subeer Awal. Haddaan doono odhanayaa war kuwaas Arab bay wataan, soo ma ahaa?
Adigoo ayaa.
Anigoo Isxaaqi dhegeyso.
Haa, meel hoose ka miisa meel kale u socotaa.
Aakhiraan bahasha ka xidhayaa qoladii Suweeriyadu male, qoladii Suweeriyadu male isku ka qaybaya.
Haa.
Warhedhe, Nabiilow, Nabiilow.
Iika.
Nabiilow. Walaal, anu waan ka sii baxayaa, dhegeyso. Horta Siciidkan meesha ka saaraa, Siciidkan isaga maxaa Hargeysa dhex dhigay?
Siciidkii.
Berigiisa horta kaa berigiisa iskaga diraa kowdhi, laakiin
Hargeysuu leeyahay, soo ka Isxaaq ma Hargeysuu leeyahay?
Dama Isxaaq, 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 Isxaaq wahaa, laakiin waxa kale bariga ka yima sheegaya, kuwa bariga ka yima sheegaya.
Isxaaq Hargeysuu leeyahay.
Anigu bariga waxaan dee imika Kaysoo kale iyo anigoo kale iyo dadka iska dhex saara.
Kaysa waa reer Madaxweyne Hargeysa.
Maya,
Waa Kaysa aad haysato dhaawa sug, Kaysa aad haysato waa ninka ugu horreeya Hargeysa
Kowdhi. Warkaadii dee sug war dhamaysta hadalkee, sugde dhamaysta hadalkiisa.
Damaarigi daabar.
Eeg, waxa weeye walaal, Isxaaq horta absolutely Isxaaq waa in loo codeeyo doorkan. Haddii Isxaaq loo codeyn waayo, war Isxaaq oo idinkuna meesha cod ka heshaan awal boond u codayseen samaha, idinkuna cida gale, idinkuna markan Isxaaq waa inuu fuulo, absolutely waa inuu fuulo maayarnimada. Taasaan 100% aan u taageersanahay. Laakiin Garxajisow, yaani bahashan gacantiina ka bixin dee, annagaan ugu soo dhisina dadka kale. Meeshan 34 sannadood dad haysteen oo ay madaxweyne iyo isku haysteen, maxay hayday maayarnimo. Idinka maxaa idin diiday? Waryaaraheen.
Adigu imika isku haysta, adigu soodigaa isku haysta imika, adigu meed isku haysta.
Dee maya. Maya, warwarkaadi aniga igu soo boodin. Adigu meel kalaad ka shaxaysaa, aniga afkaaga hayla soo gelin. Adigu meel kalaad ka shaxaysaa. Isku mid ma nihin inagu. Ukaadi, ukaadi. Anu ninkaa Isxaaq baan la hadlaya. Isxaaqow, gacantiina yaanay ka bixin. Haddii aad ciidagalo idinkuna dadka reerka Isxaaq u daayadii bahasha. Intaas maan dhahay anigu. Salaamu calaykum, waan ka baxay.
Waad mahadsantahay inaad waa kaa aqbalay waaye.
Heedhe, bal haddaba Marow yirada maxaad Marow.
Ha dhibaryaalo waa
Waa dee Kaysa siiya, Kaysa ku socode, Kaysa waa Kaysa u daaya, Kaysa ku soco adiguna.
Furaya.
Kaysiyo Sahre looma ogole.
Kaysa markhaati ku furaya. Habeen dhaweytana dee golo weyn buu dee ogaayo aan dee kelmad ka yidhi, inkastoo aan xafadda joogo oo aan hadal kala gaagaabsanayay golaha dee waxaan ka sheegay niman badan oo dee tuurta lagu siday, Kaysaba markhaati buu ka ahaayo, koonfindhay sideen dee u ololeynayeen weliba. Marka qolooyinkaa dee waxaan u sheegay si toosa Inaanay magaranaysaa taasi dhacaynin.
Hadda Nabiilo mid ku darso oo Arab abaal buu ku leeyahay Garxajis halku kaga leeyahay mataqaana horta inaad waar nin Ciidagalaa baan dhegeyso, halku Arab abaal buu ku leeyahay Garxajis markuu kaga leeyahay mataqaana inaadan.
Horta adigu yaa taysaanu inaad ardayda
Wareedhe, ninka dabaqsan muxuu ahaa? Abaalkaad sheegaysaa muxuu ahaa?
Waa ku soo haddaan isku soo dhacnay.
Ninkan anaa qabo Abgaal wey.
Wareedhe, horta ninkaas waxa weeye dee dhiiggeenu ka qaadaynaa.
Balkeyska ninka yara daaya.
Ninkaasi nin dee Hargeysa waxa weeye xog badan ka hayaba ma aha. Wuxuu taagan yahayba
Keebaan ka hayn, keebaan ka hayn.
War abaal bay nagu leeyihiin yidhi, abaalku waa nooc muxuu ahaa?
wuxuu taagan yahay hadalkaa dhamaysto.
Haya, waxay ku leeyahay Jiciriya ku hayay
Bal naga dabagee.
Qolomaatay
meesha, duqi Jiciriya ku hayay meesha, maxaa
adu,
Mandhigaryaalow
iskaga hadashaa?
qolomaatay adu, qolomaatay niyo.
Anu Ciidagala baanay, maxaad ka sheegaysaa?
Ilaahay horta balka yara aamu yaa baan ku siinaya.
Qolo maata maafa aduu.
Warin abaalka noo
Waxaa is saaraysaa.
Jiciriyaa ku hayay meesha.
sheeg, abaalka noo sheeg, abaalka noo sheeg.
May, horta dhiiggan ka qaadaya sugde Naabiil.
Markuu anaa kuu sheegaya duqa Jiciir markuu maayarka ahaa ee qolada Garxajis waa dhegeyso, waaba dhegey, waana dhegeyso, ee qolada Ciidagale ku dheganayd nimankii kuraasta ku hayay miyaana Arab hayn?
Horta ciidagalayaa ta jiciir iska daaya, ciidagalayaad ka tahy. War horta qolomaatay waa kuuri dee.
Inaadan isu sheeg, isu sheeg, isu sheeg.
Qolada moodisa 100 jeer kusoo nin Ciidagala baana, maxaad ka rabtaa aduu?
Ciidagalahana aad isa saaraysaa waa maxay?
Jikada uga jikada uga sii deg.
Meesha jufa jufaa loo fadhiyaa.
Nin bahaa baanay.
Baha maxay adee?
Bahaane, baha ma taqaanaa?
War qolomaatay inaadeer, bahu way badan yihiin.
Dee naga taga haddaad garanay, dadka kale garanay, maxaanu kuu sheegnaa?
Dee baha dhamal baa jirta.
Soo naan kuu sheeg bahaa naaru kudhe, baha ma taqaanaa?
Ma baha dhamal baa tay?
Imise Ciidagala bahood buu leeyahay taqaano, Ciidagala kala taqaana aduu?
Annagaad foosto nagu soo riixaysaa adigoon ciidagalaba ahayn.
Naga taga dad fostaleene, waar waan nahay annaga ah, wallaahi waan ii bilaah wadayga dharshay ee ma taqaano kule.
Ma ninkan waa Baha Ismaaciil wey, waa Baha Ismaaciil.
Dee qolomaatay inaadeer weeyi yaad ka tahay ciidagale?
Waa bal haaya muranka inagu daaya.
Aqaano, waa Baha Ismaaciil.
Markaysa u yaro kaaya aan ku sii kaysa.
Arkaysa yararkii jameecada maha koon iyo naga daayo ku soconiyo.
Nabiil, horta Sultan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dee ninkan iniyow anigu hadalkiisa waan kuu kaadinayaa.
Sudaamaro, sudaano ii kaaya, sudaano yaro.
Dee niyow ninkaanu Jenaraal Nabiil waan garanay oo nin cidagalaa wuxuu doono uu halkaa ka idhaaho, dee waa nin aan kala xisaabtami karo. Laakiin ninkan kale dee cidagale sheeganaya, bal dhiigga ha laga qaaday labadaa nin, dee hees yara waraystaan ileen adduunyada fuustooyin baa
Inaadeer dee
Waayo adigu
laysku.
anigu nin ciidagalaa baan ahay, nin Abubakar
yaa adu yaa tay, adu yaa tay, adu laftarkaagu yaa tay?
Suldaan habeer haaqay
Muusaa baan ahay. Tiijaadi anigu nin
uga deg.
Maxaa tidhaa?
Abubakar Muusaa baan, Abubakar Muuse, Muuse Dhimbil baan ka ahay, Bayoonis baan ahay, Cali Cabdi baan ahay, Reenaaleeyaan ahay.
Ha waa culays xaaq.
Adigu yaa tahay inaadeer?
Inaanu nin Cidagala baane, nin baha duqsiya baane, nin reerlaa baane, nin reer Ismaaciila baane, ku darso.
Waa dhamaad, waa dhamaad, ku soco, abaalka noo sheeg.
Abaalka haddaan kuu sheegaynaa, markuu Jicir maayarka ahaa ee Shabeel iyo raggi kale noocaa ay ku dheganaan jireen, nimankii meesha ku hayay niman Arab ay ahaayeen.
Waay.
Ee markuu diyaaradda fuulaba shirka u fadhiisay niman Garxajisa bay ahaayeen oo Isxaaqna le Ciidagalana le.
Waay.
Nimanka Arab baa mar kasta boqolkiiba nimanka 90% nimanka Arab baa mar kastaba ka ridi jiray oo xildhibaanada ugu badan lahaa dee golaha deegaanka doorkood baa Arab ka hadhay meeshay leedahay.
Marka ama
Xildhibaanada ugu badan ee golaha deegaanka Arab baa lahaa oo macal Garxajis kaga badnaa.
Waay.
Okay, imse Arab lahaayeen marka su-aasha
Wareedhe, yaa Ilaahay yaqaan, waa ninkan mufuto ka soo toosay.
Maya ka maya isadooda inaga da imisadooda looma baahna imika, waa laga iibiyo.
Waa dhegaysta.
Tirada waa loo baahan yahay, ilan waxa fadhiye waa la ogaaye.
Heedhe suldaan, meel kale aan wax ka wadaa ii yaras yaras.
Nabiilow dee
Waaye, marka ma abaalkii baa celinaysaa? Maarigow.
Hadday noqoto in haddii Arab uu maayar u tartamo, dee Arab adiga maayar ku-xigeen buu ku siin karaa. Ila waxaan falaqaynan wadna maa wax kitaab meel ku qoran maaha ilaan.
Waaye.
Wareedhe.
Maarigow, maarigow, waxa jirtay inuu Caqil Shambir yidhi waxaanu dhisaynaa kofinda, Beermoge laftigiisu inuu ololeynayo kofinda oo galaasa uu la kulmay beerweynta Isxaaqu ku yidhi ila dhisa, laakiin si aanu ka diidnay. Ma la qabta adigu?
Inaan waa la qabay hadduu Arab maayar noqdo, haa dee Arab magaaladu kula leeyahay uu kula degay waana kula deegaan. Hadduu Arab maayar noqdo, haa anoo Cidagala maayar ku-xigeen wuu siin karaa.
Waay, waad mahadsantay. Waay, halkan doonayo. Waay, kaysoo waad ogeed qolo kaloo habar yoonistii dabeelbarida oo iyaguna xambaarsan muxuu ahaayeen kofinda. Habeenkii dhaweyta wanigii golaha ugu yimi jaana wanigii foostada yara soo riixay, inkastoo aan gagaabsanayay. Siidaa kayso.
Wareedhe, kaysoo ku soco.
Kaysa malaa waa adeeg doontay baan u malaynaya.
Kays waa adeeg doontay. Wareedhe, Nabiilo, may maqlaysaa?
Nabiilow.
Wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa.
Haa, Nabiilow, horta af Hindigaa barana haddaan nahay qolyahan Garxajis nooc walbaa lahaano af Hindiga ku hadalnaa. Af Hindiga haddaan baranayna niyohow cid kalaa iska taageernaa. Haddaa aragtid ninkan xasoo kule hebel baa qaadanaya baa ku-xigeen meesha ma Berberaa.
Berbera waxaan maqlayay maayir ku-xigeenka Berbera qaadanayna, anagana la siiyaa, maayir maba noqon karno. Eg meeshan hankii meelu aadaa garan waaya. War hankaagu ha noqdo inaad maayirka noqotid sidaa imika ugu fadhidid. Eg beri baa mid weydiinay, beri baa mid Muse Cabdillah weydiinay, waxaan ku yidhi maxaad muudgal muudgal, waxaan ku nidhi maxaa Berbera maayir uga noqon weyd?
Nabiil waa Nabiilow, Nabiilow, waa dhegeysanaya, waa dhegeysanaya.
Kulaha second baana second class. Iminkana Hargeysa ma second bay noqota? Maayir ku-xigeen baa rabaa, maayir ku-xigeen han baa layidhahdaa, hambo hambo. Eg isxaaqaaga iyo ciidagalahaaga adoo wata waa inaad doonataa Arab wax ka doonataa, Habar wax ka doonataa. Eg muhiimaddu taa weeye ee weligaa second iyo han baan cunaya, han baan qaadanaya, weligaa han baan noqon. Waxaan kaloo arkayay ragan gobolka u dhalanba, gobolka u dhalanba iyo dadaa oo baraha bulshada caanka ah oo wada baabaaya, ha baabaaya, tuurta ku jirta tuurta, ha ilaa Gabiley, ilaa waxaa siday ood weynaa xambaarsanaa, iga qabo, ilaa Burcaawati iga qabo, dhabarka ay daalay, dhabarka, dhabarka, dhabarka ay daalay, dhabarka ilaa xaggee baan soo sid dowlad geedee Burco hore dee Burco gee ninka Cabdalla Arab dee Burco maayar uga dhig dee nin Cabdalla Araba. Haddaa Arabka saa u jeceshahay maxaa noo kala noo imanaysaa meesha? Cabdalla Arab Hargeysa Burco ka noqdaan maayar? Kama noqdaan. Ha kaysoo iska raxan weynaaba in dhaamaba weligaa kaalay Nabiilow, malaha dadka meelaha ka yimi ayaa ballanqaatay.
Waar maya, Arabkan hadda meeg ha u qaadan keysa baalka meeg ha ka dhigin.
Dee meeg uma qaada inaad maya iyagu eeg inaad eeg meeg uma qaadan. Eeg aniga kayga aan wata dee horta hankaygu waa inuu ahaadaa waxaan rabaa maayarka magaalada. Eeg maayarkaan rabaa, han baan rabaa. Waa maxay? Muxuu yahay ku-xigeen maayar? Maayar ku-xigeen miyaa leedaha? Waa miyaro wey, waa miyaro. Ninkii miyarada qaadanayo adugu miyaraa tag dee.
War maya, waad dhamays hadal tala waayeel baad bixisay, tala maslaxadaysan baad bixisay.
Ha ama waxaa iska ha wada qaataan Arabka iyo Habarwash, ha wada qaataan maayarka iyo ku-xigeenkaba, ama dee maayarkaa ku tarta. Eg mise ha qaataan ciidagala ha qaata. Weli waxaan aaminsanahay Nabiilow, mar haddaan madaxtooyada fuullay oo madaxtooyadii meelo kale la aadnay oo jacayl nagu dhacay, maayarka inuu ciidagala u qaataaba la qaataba. Waayo Siciid haddaanu nahay, Siciid haddaanu nahay, Siciid haddaanu nahay, jacayl baa nagu dhacay reero kalaa, reero kala ciidagala.
Oka. War maya, Kayse waa hal dhamaysa hadal, waad dhamaysa. Horta niyow Hargeysaan idinka sheekeynayaa. Hargeysa saddex doorasho oo qof iyo codaba ka dhacay golaha deegaanka. Saddexdaba Garxajis baa majority ahaa. Ninka halka fadhiya ee Mubaarak ugu qoran tahay waxa weeye war aan sal iyo raad lahayn boorta halkan ka sheegay. Saddexdii doorasho deegaan saddexdaba Garxajis baa majority lahaa. Hadeeg ninkaasi wuxuu yidhi horta qof baa iminka qoraalii soo qoray. Anigu reer Iidle Barre iyo Ismaaciilba si wanaagsan baan u aqaanay, laakiin waa iyadoo jufooyina buu xataa qofkaasi ii soo qoray. Marka wuxuu yidhi ninkan qofkaasi waa qof xagga hoose inaga daawanaya. Wuxuu yidhi qofkan dhiigga ha laga qaado si toosa. Mubaaragoo ciddaad horta Ismaaciil ka tahay waad sheegaysaa, waa kow.
Ninka ugu caansan ee Riidle waxaan aqaanay Daqarre ninkaas.
Maye, waxa weeye waaba la soo qorayba in adeer. Aniguna Ismaaciil iyo Barraba waan aqaanay marka horeba, laakiin hadda wallaahi qof waxa weeye xagga hoose naga daawanaya baa ii soo sheegay. Marka in adeer waad sheegaysaa horta muyudkana waad ka soo yara baxaysaa intaana hadalkayga ku socon.
Weydii ina Taarwale waa iya dheh, ina Taarwale waa iya dheh.
Waar taas muhiim maaha dulucda u kaalayo dulucda.
Ilmo Tarolo waa Ciise, waa Ciise. Kuwii guriga Gaboose la jaarka ah jabeecaad sheegaysaa, ilmo Tarolo basaska lahaad sheegaysaa, kuwaas waa Ciise.
Naga daa ilmo Taarwalo iyo waxa weeye Octoobar iyo dhulkanoo waxa weeye su-aashan inaad ka jawaab.
Muhiimadda aanu nimaadno waay. Horta ninkan su-aashaad weydiisay waa xildhibaanadii ugu badnaa golaha deegaanka. Waxaa maanta aynu arkaynaa horta waxa weeye ololaa socda. Ololihiina dhowr jeer waan kuu sheegay. Cid baa la xambaarsan yihi, waasaan kuu sheegay hadda haddaad fahantay. Cidda la xambaarsan yahay waynu ognay. Maadaama tariifkii horena dee aanu ballanna isku ogeyn tariifkii hore horta waa dee diridaa waa nooga baxdeen oo idinkii dee maayir ku-xigeenka doontay tariifkana.
Dee in adeer abta hadalkan islaha qaada nin baan su-aal weydiiyey moogti, ninkina kamuu jawaabin hadalkayga iska wata haddaba.
Abta ii kaadi, abti maya, ninkaas su-aasha uu ka maqan yahay hadalka adaa qaadanay.
Yaan su-aalaan ku weydiin doono, waad iga jawaabi doontaa abtigooda adigu qaadabo. Tiriibkii hore waxaan ku waad iga baxdo oo dee waxaan ku doonayay odaygii raayay adeerka aan kuu sheegay Cabaas maayirka. Tiriibkanna waxa weeye dee shaki baa ku jiro oo dhowr jeerna dee hadallaa soo duurduuray beesha Daawuud inay Arab shirar dhacdhacay in cid la xambaarsan yahay qoladii kale ee madaxtooyada laftigeeda. Dee waxbaad ogtihiin in demoqraans ahayn cid la xambaarsan yahay oo laleeyahay dee Somaliland qurux badan baa la doonaya, Arab baa la dhisaya. Waay aniga berigii dhowtay heshiiskeenu wuxuu ahaa xisbiga Wadani loo codeynayey maayirnimada in lagu dhiso. Waa berigii dagaaliga jinka aynu saarnayna Garxajiskii maayirnimada in lagu dhiso nin Isxaaqa, guddoomiyaha xisbiga Wadani in lagu dhiso in Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge, ninkaa Cirana la saaro. Heshiiskeenu saasuu ahaa iyo saddexdii Isxaaq baa ku ahay, saddexdii muxuu ahaa Garxajis. Garxajiska saddex baan u aqaanaa moogta, waa Isxaaq iyo Habar Yoonis iyo maxay ahaayeen iyo qoladaa Daawuud. Markaa baasha halkaasay dee saami qaybsigu marayay.
Dee Garxajis waa laba reer looma qaybsadee, waa laba reer wax loo qaybsado, saddex looma qaybsado.
Waarukaadii anagu saddex baanu ku noo, saddex baynu wax u qaybsanaa ayaa naga ka GB nooga dhigaysa. Saddex baanu ku nay inaad rool ku qaybsanayna saamiga.
Dee marka ayaa GB.
Inadeer de adigu de inadeer Mubaarig oo adigu Arab baad meesha u fadhidaa ee waxa weeye maad Garxajis hawlihiisa ka baxdi.
De maya, adigu haddaad aanad dadka aqoonin adeer oo dhibaata ku hayso.
Waa ninkana ku dhegin qabiilkiisa waa kuu sheegay wuxuu aaminsan yahay qaar kale aaminsanay.
Waa kuu sheegay dadka Eeg eeg, maaha dadku intaa taqaana maaha iyo qof wuxuu kuu soo qoran maaha. Abubakar Muuse imika labada qof ee imika ugu dambeeyay la hadlay waa Abubakar Muuse, midna Cabdicasiis baa, midna Yaasiin Calasuha. Haddaan kuudha yarkaa ma garanaysaa, cid ku garanaysaa laga yaabaa anigu garanahayn ama guulada curaata imika haddaan la hadlan kuudha la ninkaa ma garanaysaa, ma garanayso. Ee aryana isxiijinine dood beer ku wada dadka reeraha qofka inaad barataa ma aha aqoon. Aqoontu waxay waxaad ka hadlayso dadka inaad ka dhaadhicin karto.
Warniyahow, sidaa uu Nabiil sheegay waxa weeye horta niyow meeshan Hargeysa la idhaahdo dee Garxajis baa majority-a. Reerka keliyaata ee aan xulafo kale u baahnayn hadday iyagu isku tashadaan waa Garxajis. 17 xildhibaan baa meesha inoo fadhiya, 10 baa Garxajisa. Ma xulafaynu u baahanay inadeer Nabiilow oo abti? Uma baahnin. Waxa weeye sidaasaynu maayar iyo maayar ku-xigeenba ku qaadan karnaa. Haddaynu doonana waxa weeye dee aynu sadaqada ka bixin karnaayo sidii dhaweyto inaan iska milxiis aynu u yeedhi karnaa sidii berigii dhaweyto oo maayar ku-xigeenkeenu iska siin karnaa inaan Garxajis ahayn. Haddaynu doonana labada cadba waynu qaadan karnaa, afartaynu doonno ayaynu qori karnaa. Horta Hargeysa reerka keliyaata ee waxa weeye aan xulafo u baahanahayn baynu nahay. Saddexdii doorashay ka horreeyeyna tabtaasay ahayd. Haddaba haddii de sidii aynu alla uga baranay ay sanadkana noqoto, inagu awal iyo Arab toona uma baahnin. Haddee Arabna iminka xildhibaanadooduba iska sii caddaayo, saddex kama badan karaan ama laba, waayo waa saddex ardaababay soo sharaxeen badee. Sida iminka de Isxaaq sooma cadda inay saddex ardaa soo sharaxayaan ama afar badee, Cabdalla laba soo sharaxi karo oo Isxaaq hadday doonaan afar soo saari karaan. Sida caadiga ahna
Waayo inaad ku haysteen labadeena gogosanne Arab saddex c 5 iyo 17 saddex ka jar, maxaa soo hadhay?
Waxaa soo hadhay 13, 14.
Waayo 14 qaybiyo maxaad Habar Awal siin kartaa?
Habar Awana lix c.
Maxaa kuu soo hadhay?
De sideed.
Maayar ma kuu jaraa?
Dee inaan malxiis umanu yeedhiya waa sagaalo, waa ii jaraan maayo.
May horta maayar ma kuu jaray? Xisaab baynu haynay.
Maya, ma Ma jara.
Haa, maya.